Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada aa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, beesha caalamku maxay ku tilmaamtay shirkii magaalada Muqdisho ka soo baxay? Waxaa la rabaa in beesha caalamka afkeeda aan lagu hadlin, iyakoo afkeeda ay ku hadlaan. Warbixin ayaan kaga hayaa beesha caalamku shirkii magaalada Muqdisho ka dhacay waxa ay ku tilmaamtay, say ummadda Soomaaliyeed u ogaato. Allah u naxariisay sargaalkii ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya oo lagu dilay Hotel Ruweyda ee magaalada Muqdisho. Warbixino iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dilkiisii. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaanada dowladda Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee magaalada Muqdisho weli ku sugan, maxay magaalada Muqdisho u joogaan? Waxaan ognahay in markii shirkii magaaladii Dhuusamareeb lasoo gebagabiyey, ama one ahaate ama two ahaate ama three ahaatee, in lagu kala tegayey oo aan nin walba deegaankiisii oo aadayay. Maxaa magaalada Muqdisho ku haya? Qoorta gareen, lafta gareen iyo lugta gareen iyo caloosha gareen iyo madaxa gareen intoodaba maxaa ku haya magaalada Muqdisho? Warbixinayaan kaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan jeclahay mar walbaba, waan jeclahay inaan in la wadaago wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay, ma soo kokoobi karo wiilasha sharafta leh iyo gabdhaha sharafta leh iyo mas-uuliyiinta sharafta leh. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan ku hormari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo beesha caalamku. Beesha caalamku waxay soo saartay rajabeel in muddo ah lagu jiray. Fiidooga noo sheergaraya marka hore. Waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan beesha caalamku dowladda culays ku saaraysay, beesha caalamku in la heshiiye rabtay. Beesha caalamku no, wallahi no. Maanta shirka Qaramada Midoobay Soomaaliya baalkii ay furtay oo baalkii isheeg. Maanta annaka waa markii ugu horreysay Soomaaliya iyo hogaamiso shirka Qaramada Midoobay oo maanta. Marka beesha caalamku shalay waxay soo saartay bayaan ay soo saartay. Dadka iska dhaadhicinaya beesha caalamku waxay rabtay Axmedoobe iyo beesha caalamku madaxweyneha culeys saarteen. No, beesha caalamka iyada hadashay, ani maa ira hadal. No, bayaanay soo saartay, rajabeela ku tilmaamta Soomaaliya. Ummadii Soomaaliyeed oo intaasan la tacaalaysay rajadii lalahaa in doorasho qof iyo coda waxay ku tilmaameen oo qarash badan iyo juhdi badan ay ku bixiyeen in ay rajabeel ay ahayd, Soomaaliyana ay weli xaalad xun kusii jirto. Waxaa la rabaa qof walba inuu wax isweydiiyo. Ninaa gabar ciddooda ka doontay, ninaa gabar ciddooda ka doontay, halaysiibiyo ciddi waa isbarteen. Gabadha aabaheedii waxay yidhahdeen diyaar, gabadha ku siinana, soo doon, noo keenso odayaashaadi naga mas-uulkaa gabadha ku wareejinayn. Waaya barwarkay dhegeyso. Ninkii gabadha waa doontay ba iska tegaya? May. Hadduu gabadha u baahan yahay, maxaa waajib ku ah? Inuu ciddi ku noqdo. Shirka magaalada Muqdisho lagu qabtay, waxay magaalada Muqdisho u joogaan inay baarlamaanka kala gadgataan. Waa maqlaysay xildhibaano kamida kilib laga hayo oo in la wadaagaya calacalay: "Daniyow, Daniyow, aniga kursigayga adaan kaala soo carar, Galmudug waan keensaday." Mas-uul dhan. Ilaahu hana ceebeen, Ilaahu hana ceebeen, adduun iyo aakhiraba hanugu ceebeen. Ilaahow adduun iyo aakhiraba hanugu ceebeen. Igraa lahada qofaa qoraal iisoo diree. Kilibkiisaa dhowan dhegeysanaa, iga raalaada. Qofaa qoraal iisoo diray, haddana kiblo iisoo duubay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Markay wax beena ay saxiixeen oo beeshii caalamka iyo ummaddii Soomaaliyeed mugdi geliyey. Warkayga si fiican u dhegeysta. Warkayga inay ka codsanayna fiidooga sheergaraysiin. Markii wax beena oo mustaqbal la-aan carruurteen iyo jiilkeen iyo kuwa soo socda iyo annaka iyo dalkeena ay dhigeen, waxay weli magaalada Muqdisho u joogaan inay xildhibaanada Ku cadaadiyaan. Dani waad arkaysa waraysigiisii uu dhahay Cawed waxaan u ballan qaadaya. Ilaaha ballan qaadi kara, Ilaaha ballan qaadi kara. Dani iyo Cawed labadaba inay soo noqonayaan Alla subxaana qaadiray agtiiska qoranta. Oo wallaahi Dani wax walba uu sameeyo, haddii Cawad uusan Ilaahay u qorin inuu mar labaad madaxweyne, guddoomiye, xildhibaan noqdo, ma noqonayo, ma noqonayo. Markayga si fiican dhegeyso. Haddii lagu noqonayo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif mar labaaday rabeen madaxweyne inay noqdaan markuu Farmaajo ka qaadiy. Ay rabeen, ay rabeen maaha, ay rabeen maaha. Tii Ilaahay ku jirta inuu la baryootamo heerkaasi Soomaali mare. Nimankii magaceena ku fadhiyey oo aan rajada ka lahayn inay baryaan oo maamul goboleedyadii baryaan, ileen way arkeen nimankaan inay tuuga yihiin, inay soo noqonayna way arkeene. Haddayba niman bal fiiri inay yidhi aniga inaan xildhibaan noqonayo way cadda. Markaan sharcigooda diido ay idhahdo may sharcigiina male, ummadda Soomaaliyeedna markhaati inay yihiin. Kuwa inay dooranayeen waa shacab, kuwaad u hiliseen waa shacab. Waa soo noqonaya, different loo soo noqonaya. Maxaa yeelay xildhibaan Soomaaliyeed oo dalkii iyo dadkii badbaadiyaad. Laakiin inaad tiraad Daniyow aniga kursigayga waa la cararay, Galmudugaan geysta, Galmudug adig cabsiyaan kaa qabo. Marka haddaad kuraastii noo ogolaatiin, anaguna shirka waa ogolaana. Warkayga si fiican dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wallaahi waa muslim, wallahi waa daacad. Dalkaa nin lamida ma soo marayo. Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhimashadiisi dalkan wax maanta ummadda Soomaaliyeed mustaqbal u ah madaxweyne Farmaajo ka jira. Waxaan ka codsanayna videoga dhammaantiin wada sheegays yaa lay dhegeysan, komediyadaha layga daayo. Iga raali wax yar iga raali dada qoraal iisoo diray. Waa mahadsantaha walaalkay, tankii. Qof walba sidaas igu soo qabo. Qofkii calaacalaya ama qofkii madaxda caynaya, tartiib qoraal kor iga soo diro. Waxaa tirahda hebel saar. Hadda laba qofoodaan tuuray. Waa mahadsanta, thank you. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya inuu sidaas u ogaado. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey, waa madaxweynihii ugu horreeyey dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo sii. Iga qor, iga tiri, iga tiri. Nin ka fiican dalkan ma soo maray oo wallahi ma soo maray. Kheyraa la kulmay Qorqoro. Kheyro aniga ma been waa dhamaatay. Been iyo in media laga sheego anigu sidaan ahay, anigu waa media. Dadku wax qabaday u baahan yihiin. Adduunka waxaa lagu tartamaa, adduunka, Soomaaliya maaha, adduunka waxaa lagu tartamaa waxqabad. In la yidhahda ninkan warshadu dhisay, ninkan waddu dhisay, sida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalkii dhiskiisii iyo ciidankii iyo oo kuu soo wadaa madaxweyne Farmaajo oo qabtay ayaa la rabaa. Ee maaha boolaxuufta iyo media lama rabo. Media iyo boolaxuufta 3 sano iyo bar been cidla. War waxay tahay ninka war taaga war ku soc ku soc eber zero. Markii dambena uu yiri anigu musharax madaxweynaha. Warkay si fiican dhegeyso, musharax madaxweynaha. Warkay si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan kaa codsanayaa, please, videoga share gareeya, komediyadana iga joojiya. Anaa dagaalamaya, qoraal maa ku dagaalamaya? Adi codkayga meel walba gaarsii. Maantoonan videoga share garee, share garee, gruubyada ku dar, masajadada ku dir, Facebookkaaga saar, meel walba ku share garee. Anigaa dagaalamaya, adigana ma dagaalamaya, anna ma dagaalamana. Meel walba ma laga wada dagaalamaya? No, meel walba ma laga dagaalamaya. Anigaa dagaalamaya keliya, ani keliyaa dagaalamaya. Waxaa la rabaa qof walba inuu wax fahmo, qof walba inuu wax fahmo. Bal warkayga si fiican u dhegeysto, iga raalli aadaya. Dad meeshaanan qoraal u diraa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo qof walbo idaawanay, dalkan lama rabo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda ka cararay, ee tahriib u cararay, shaqo la'aan iyo amni darro, u sameeyey amni, u sameeyey shaqo, u sameeyey dowladda Soomaaliyana majority-ga koowaad oo dhan inay yihiin dhalinyaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab iyo Gorgor iyo Haramcad, waa dhalinyaro. Waxa hogaaminaya waa dhalinyaro, oo wallahi kulli waa dhalinyaro. Odayaashooda caloosha weynaa dhan waa laga saaray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa dhalinyaro. Taliyaha ciidanka lugta waa dhalinyaro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saad waa dhalinyaro.
Taliyaha ciidanka Haramcad waa dhalinyaro. Saraakiisha nabad sugidda ku jirta dhan waa dhalinyaro. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan waa hogaamiya waa dhalinyaro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa markii ugu horreysay 1991-dii wixii ka dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan dulliyiinta xaaraanta dalka iyo dadka gadanaya, waxaa la rabaa shacabka magaalada Muqdisho kacdoonka la wado ee lagu diyaarinayo. Anigana waxaan isku dayayaa soon as possible inaan baxo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, soon as possible inaan baxo, inaan been inii sheegin, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan baxo hadduu Ilaah yidhahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka gaaro baarlamaankaas intuusan ansixin inaan ka gaaro hadduu Ilaah yidhahdo, oo aan baarlamaanka dhan xirno oo meelay ku shiraan la waayo oo la yidhahdo maba imaan kartiin baarlamaanka, maba imaan kartiin, wax isku shiraya ma jirto. Dalka waxaa la rabaa in la daafaco. Kacdoonka dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo hoyooyinkii dhalinyarada berimageydada waxaan leeyahay la soo baxo. Madaxweynaha badbaadi u baahan yahay. Madaxweyne lamida dalkan ma soo marayo. Beeshii caalamkiyaa ku tilmaamtay mustaqbal mugdiya inay Soomaaliya gashay. Adoo Soomaaliya soo ogaan weyse, adoo Soomaaliya inay gashay mugdi soo ogaan weyse, 4 sano oo dambe, 20 sano oo dambe, 10 sano oo hadda ka bacdiye iyo tuugnimo iyo bililaqo iyo Al-Shabaab. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dhalinyarada Soomaalida shaqo siiyey, madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkii xabsiyada Sacuudi Carabiya iyo Libiya iyo muxuu ahaa magaciisii Hindiya iyo ku xirna iyo maxaa lahay Iraaq iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee lagu xirtay ee dalkooda ka cararay, madaxweynihii ugu horreeyey dalka dib ugu soo celiyey. Bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, si fiican. Ummadda Soomaaliyeed qaaraan waxba aqoon, waxna qori aqoon, siyaasaddana la socon. Warna dhegeyso, adoo mucaarada laftigaaga na dhegeyso, adoo mucaarada na dhegeyso. Waxaan sheegayno hadday been tahay waa beende, ilaan aakhiro goda lagu geynaya. Wallahi aysan Deni iyo Axmedoobe iyo Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh iyo aysan wallahi billahi tallahi ku badbaadi karin. Godaa lagu geynaya. Qofka ugu dambeeya maruu kaa soto waa lagaa adeegana. Qofka ugu dambeeya, ilaan dad badan ay ku duugay mogta oo meydka ay qaraabi asxaabi, qofka ugu dambeeya maruu kaa soto uu sii dhaqaaqayo oo lagugu imaana, waa lagu weydiinaya su'aalo, waa lagaa adeeganaya, masas oo ku imaanaya. Haddaad qof ahlu diina, ahlu muslim, qabiil iyo qurun ka fog, qabiilna aan taageerayn, tuugana aan taageerayn, waxaa laga yaabaa inaad naga tagto oo meel fiican aad tagto, meel qurux badan, beero leh, damaashaad leh, guryo qurux badan, meel dhimcaa inaad tagto. Ilaah naga kaa jeclaystay, laakiin meel fiicanaa lagu sii geey. Warkay si fiican u dhegeyso. Wallahi se ku badbaadinayn iyo billahi nabi kuu sheegay. Dalkan aniga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Deni iyo Axmedoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Lugta Gareen, intaba waa iskugu keemi, intaba waa iskugu keemi. Laakiin iilaan tegayaa, iil qofka ugu fiicanna sheego. Haddii la weydiiyo la intaas yaa fiican, aakhiradeeda ma gadanayo, waxaan leeyahay Farmaajo fiican. Qabiil iyo qurun iyo tuugnimo maan taageera? Ma taageeriyo. War warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii ugu horreeyey dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo siiyey, madaxweynihii ugu horreeyey dhalinyarada Soomaaliyeed saraakiil ka dhigay, madaxweynihii ugu horreeyey ee dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka dalka u dhiibay, oo wallahi madaxweynihii ugu horreeyey oo gabdhihii iyo dhalinyaradii xabsiyada Sacuudi Carabiya laiskaga tumanayay dalkeeda ku soo celiyey. Waddan walba, Africa, Aasiya, meel walba dhalinyaradii iyo dadkii ka soo celiyey. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii ugu horreeyey ee maalin walba ciidamo dhalinyaraa dalka laga qaadayo, tababar loo qaadayo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa loogu qaadayo inay wax soo bartaan oo dalkoodii iyo dadkoodii ay wax soo bartaan, dhalinyaro wada saraakiila oo mar walba dalka dib ugu soo noqonaysa. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dhalinyaro Soomaaliyeed intuu dibadda u qaado dibadda lagu soo tababaro. Madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka suu qabtaba aan laga keenin ciidamo shisheeye dalka la keenin, oo wallahi madaxweynihii ugu horreeyey aan qabiil iyo qurun lagu riixin, deegaan lagu tilmaamay inuu ka soo jeedan weligiis ka go-an tahay Soomaalinimada. Madaxweynihii ugu horreeyey ee nabadoona ee wax walba uu arko iskaga tanaasulay. Maxaa la rabaa marka?
Nimankan yuxuushta ee tuugada ee dalka iyo dadka gadanaya in laga badbaadiyo madaxweynaha. Shacabkaa laga rabaa inay madaxweynaha ka badbaadaan. Madaniya kaa aqli fiican, Maxmedooba kaa aqli fiican. Waxa ay Muqdisho u joogaan oo xildhibaanada ay ugu hanjabayaan oo xildhibaanada ay u shiranayaan in hadafka ay leeyihiin ay marsadaan, ay yidhahdaan shirkan noo ansixiya. Laakiin xildhibaanadana fariinaa u faraya, Axmedoobe iyo Deni iyo Qoorta Gareen iyo Lugta Gareen iyo Lafta Gareen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi haddaa aamintiin meel cidlaa ina kaga tegaya nimankii dowladdii. Bal ma ii sheegi kartaa, Cawadow, Deni waxa uu mar labaad xildhibaan kaaga dhigayo oo faa'iidada ugu jirto? Ma ii sheegi kartaa? Bal intaas keliya iga jawaab, intaas keliya iga jawaab. Dantuu kaa lahaana waa ku marsaday oo baarlamaanka waa u ansixideen. Markaa la noqdo xagga la tago, ma ii sheegi kartaa, Cawadow, Cawad iyo adig kuwa kula midka ah xayawaanada ee intaasoo sano dalkoodii dadkooda aan wax u qaban, maxaa la yidhahdaa, shaqun kuli maa kuli oo af sab walba taagan, maalin walba marna kheyr kheyre iska daba raacisi, maalinna bay aad Galmudug iska tegaysi oo baarlamaankaaga labadaadi nin ka tegay, sababta uu Deni kugu soo celaayo ma ii sheegi kartaa? Ma ku soo celinayo Deni. Deni ma ku soo celinaayo. Nimanay Imaaraad wadaan oo kale ayuu xildhibaanka dhiganaya, anaa kuu caddaynaya. Nimankii madaxweynahoodii oo lacag iyo juhd iyo dhiig iyo dagaal iyo ciidan iyo maalin walba Haram Cad lagu daldalayay ayaa madaxweynaha u gooyey. Madaxweynihii kursiga madaxweynaha ka dhigay, Qoorta Gareen iyo Lugta Gareen iyo Lafta Gareen, madaxweyne Farmaajoa madaxweyne ka dhigay, iyakoo waxba aan aqoon waxna qori karin ayaa la geeyey meesha. Abaalkoodiina waxay noqdeen in madaxweynihii ila gediyaan. Ma ii sheegi kartaa, adoo xildhibaanoo dulufa oo kaadida iska dhaqan waan tukan, ma ii sheegi kartaa wuxuu Dani xildhibaan mar kale kaaga dhigay, faa'iidada ugu jirta? Waa inaan wax isweydiisado. Niman madaxweynahoodii geeyey kursiga, lacag lagu bixiyey, dhiig lagu daadiyey, la yidhi inta iska fadhiiso, xildhibaanaa lagu dhisayaa, baarlamaana lagu dhisayaa, anaa ka keenan inay ku doortaan, adi xagga iska fadhiiso, suudkaalna iska gasho. Nimankii la yidhi ee lacag lagu baxshay ee dhiig lagu daadiyey, madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalku u sareeyey khiyaanay, adoo daldulufla oo salaadna aana tukan oo sab walba iska taagan, shaqo kulli iska taagan, Dani wuxuu kugu soo celaya ma ii sheegi kartaa? Bal Ilaaha inuu ku dhaariyey, bal Ilaaha inuu ku dhaariyey, ninkaan ila dhegeysta. Waxaan ka codsanaa inaan videoga share garaysiin, please. Bal ninkaan ila dhegeysta, Ilaha inuu ku dhaariyey, bal ninkaan ila dhegeysta.
Waxa weeye
Masiibkii ummadda Soomaaliyeed kursigii ka doontay.
Anigu ma aanaan joogin.
Dhegeysta.
Waxa weeye executive baa heshiiyey, madaxweynihii federaalka ahaa iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada.
Kursigu raadina.
Gudoomiyaha gobolka
Ceeb balaayo ku dishay.
Waxay ku heshiiyeen iyo waxay isku sheegeen xoogaha warqadii ku qornayd baanu aragnay.
Dhegeysta.
Waxa weeye, madaxweyne, heshiiskaas inaan anaguna qayb ka nahay oo aanu ogol nahay oo aanan meesha iska joogno aanaan rabin oo aan doorasho diyaar u nahay inaanu sheegnaa horta iyadana muhiim ahoo saaxiibadaada kale naga gaarsiin.
Dhegeystayaa.
Inaan kororsanno ma rabno.
Dhegeysta, dhegeysta.
Kursiga isku dhejin mayno. Haddaad heshiiseen, waxa weeye waa iska kaftamaynaa caawe.
Dhegeysta.
Nin baa intuu xoogaha waashay buu wuxuu isku maleeyey inuu jiir yahay.
Kaftan kama ahee, kamana yeelaye, kursigu ka cabsoonaya waxa ku jira isagaa sheegay. Ninka raggaa waa ninka yidhaahda, war niman yahow, haddaan aniga xafladda layga wici lahaa oo muwaadin Soomaaliyadaan ahay, si xalaala haddaan u hadli lahaa, inaan marka hore iraahdo meeshan waxaad ku soo saarteen wax ummadda Soomaaliyed u cuntamaya maaha. Laakiin haddii madaxweynihii iyo dalkii iyo dadkii garteen, annagu waxba kama qabno inuu yidhahdo. Ninkan calooshiisu ka hadla, kursigii inuu la soo cararo Galmudug keensaday. Marka eegeyso inuu waxaan raalli ka noqdana uu ka codsanayo madaxweyne Deni inuu kursigiisa u celiyo. Soomaali intaas keliya ogaato, Soomaali intaas keliya ogaato, intaas keliya ogaato meeshaan.
Doolli sooma taqaanaa? Dhakhtar baa la geeyey, kii maskaxda waa lasoo daweeyey moogta, jiir inuusan ahayn uu qof yahay ayaa lasoo baray. Markaa mukulaal buu ka baqan jiray moogta, ilaa jiir buu isku haystaa. Markii dambe intuu iska baxay buu haddana soo laabtay, dhakhtar ku soo laabtay. War waa ku daweeye, maa iga tagtid buu yidhahdo. Warniyo wuxuu yidhi, aniga waa daweyso, wallaahi inaanan jiir ahayn waa ogahay.
Dhegeystaya.
Mukulaashii xumayd ma loo sheegay kuyi anigu jiir ahayn? Inay cuntaa ka baqayaan.
Dhegeyso, dhegeyso.
Madaxweyne,
Dhegeyso.
haddaa heshiiseen
Dhegeysaya.
wixii.
Heshiiskaanu ku jirnaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Anigu kursigii xoogaha wuxuu transit ku soo yahay Galmudug oo halkaasaan doorashada ku soo gelayaa. Saaxiibadayada Puntland ku soo dooranaya ha kaa nabad galeen.
Dhegeyso, micnaheeda kursigaa loo carara, cabsida ay halkaasi ka qabaan ama ninkaan uu sheegay inuu kursigiisa la soo cararay waa maamul goboleedu waxay ka qabaan. Waana ku daraya marka wuxuu yidhi haddii la heshiiyo oo aad kursiga noo ballan qaadiin, annagana waa ansixinana. Bal dhegeyso, waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato.
Soo dhaweynteeda qayb bay ka tahay arrintaas. Waa la heshiiyey, waa la wada heshiiyey. Waxa weeye hebel baa waa halkaas wax ka ahaa iyo waxbay noo sheegi jireen nimanka saaxiibadiina ee executive-ka amoogta qolyihii ya waa idiin dhaaranayeen bay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso taas, dhegeyso.
Marka haddaad noo dhaaranayseen xataa hal la isdaayo hadda ma garan.
Dhegeyso.
Doorashaan usoo soconnaa, walaalayaalo, ammaan hallayda ka helo. Haddii kale heshiiska xunkaa wallahi inaanan ansixinayn.
Dhegeyso. Muxuu yidhi? Heshiiska xunkaa inaan ansixinayn, labadaa leen ka galo. Micnaheeda waa kursigiisa waay. Meeshaan Soomaaliya intaasa ogaata. Ujeedka ninkaan u sheega waa intaas. Anugu ninkaan hadalkiisa maantoona dhegeysanaya, wax micnala iima keenayo, wax micnala uu ii sheegayo haba yaraatee ma jirto. Wallaahi been mayn ii sheegayo. Dalkan haddaan nimankan laga badbaadin oo shacabka Soomaaliyeed, anigu shacabka magaalada Muqdisho oo kacdoonka wadaan la hadlaya, dhalinyarada reer Muqdisho daawanaysa ee diyaarinaya banaanbaxyada kacdoonka looga soo horjeedo tuugada, waxaan inii sheegayaa inaad haysatiin caawinaad, inaad haysatiin dal iyo dabad, in qarash layn daba taagan yahay. Beesha caalamkuna ay shacabka Soomaliya diyaar u tahay. Waxay sheegtay beesha caalamku in shacabkii Soomaalida rajaday lahaayeen mugdi la geliy. Oo wallaahi shir jaraa'iday soo saareen waxay sheegeen beesha caalamka. Dadku waxay leeyihin beesha caalamka heshiis rabtay iyo beesha caalamka aan jijiidaysa iyo beesha caalamka rabtay iyo maaya. Beesha caalamka waxay rabtay way sheegtay. Beesha caalamka waxay rabtay waa sheegtay in waxay lacag ku bixinayeen oo juhdi ku bixinayeen in dalkan ummadda Soomaaliyeed ay yeeshaan nidaam qof walba oo Soomaaliya u ogolaanaya inuu tartamo. Laakiin ragaa yidhi maya. Haddii marka shan nin oo qoorta gareen iyo lugta gareen, lafta gareen iyo caloosha gareen iyo madaxa gareen, shantoodaba wada gareen, hadday dalkii ay gateen 4 bilyan oo dada oo maanta aanan isfiri adduunka wax la yaabeen. Madaxweyne Trump Soomaaliya waa ogyahay, maalin walba waa caya miyidin soo istaagu yihahda dalka Soomaaliya, Soomaaliya waa dalka ugu waalnuy. Waa run. Kuwa waxay raadinayaan madaxtinimo, kuwana xildhibaanay raadinayaan, kuwa saraakiilay raadinayaan, kuwa jagooyin kale ay raadinayaan, kuwana lacagay raadinayaan. Kulligeen saasaan malihiin muwaadiniin Soomaaliyeedoo lowda dhan yahay oo dalka iyo dadka daafici kara. Madaxweyne Farmaajo in la daafaca ayaan ku baaqaya oo laga daafaca tuugada. Tuugu dhexda ka galay lugta gareen iyo qoorta gareen iyo lafta gareen iyo caloosha gareen iyo madax gareen. Lafta gareen waa Koonfur Galbeed, qoorta gareen waa Qoorqoor, lugta gareenna waa madaxweyne Waare, caloosha gareenna waa Deni, madaxa gareenna waa Axmedoobe. Shantaas nin ee bahallada ee madaxweynaha dhexda ka galay ee maanta iyaga laftigooda qiranaya madaxweynaha inuu nabadoon yahay, ay noo sheegayaan inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin fiican yahay, aan badbaadsano. Marka haddii nimankii tuugada dantii ay ka lahayeen madaxweynaha u ogolaaday, annakiina ninka noogu fiican uu Farmaajo yahay, waxaa la rabaa in madaxweynaha la badbaadiyo. Madaxweyne Farmaajo in laga badbaadiyo cadowgan oo dhexda u galay. Yaa badbaadi kara? Shacabaa badbaadi kara. Anigana waxaan isku dayayaa, Ilaahayna ka ballan qaadaya, Ilaahayna ka baryayaa in isiijiid iyo ra-iisul wasaaraha dib u dhaca iyo in golo wasiire iyo insha Allah hadduu ilahay waa ku gaaraa. Waxaan in ballan qaadaya in haddii la ansixiyo xataa ay dadku dhintaan, hadduu ilahay yidhahdo. Oo wallahi haddii la ansixiyo xataa in dhalinyaro anigaan kamid ah inaan u dhiman oo aan fiirsan ahaan dulliga dalka badbaadi u baahan yahay. Dhalinyarada reer Muqdisho ama qof walba hadday daawanaya Muqdishaha, Messengerka ila soo hadal si aad qayb uga noqoto kacdoonka dalka looga xoreynayo tuugada. Madaxweyne Farmaajo tuugu dhexda ka galay. Maanta wuxuu ummaddii Soomaaliyeed u sheegay in la badbaadiyo, in loo tashtay, in dhexda la geliyey, in la iskugu tegey.
Haddaan laga badbaadin oo cadowga intaas leeg madaxweynaha laga badbaadin, annakuna way noo dhammaatay. Magaaladii Muqdisho hadda waxaa ku batay dilalkii, amnigii waa xumaaday, amnigii waa xumaaday. Axmedoobe iyo Dani markay dalka yimaadeen waxaa noo yimid kufsi oo joogtaa, kufsi joogtaa noo yimid. Baarlamaanka waxa la geeyey waad aragtay. Dilalkii magaalada Muqdisho waa bateen. 24-kii saac ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ku dhimatay ugu yaraan 10 qofood oo wallahi 24-kii la soo dhaafay. Sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba wiil oo askarta dowladda ii dishay, wiil kale oo lagu dilay isheeg maxaa la yidhahdaa Dharkenley, laba wiil oo lagu afduubtay oo ciidan guddoomiye waaxid u ahaa Garasbaaley, wiil yar oo gabar yar oo lagu kufsaday Kaxda. Dhacdooyin aada u foolxumo badan ayaa dalka ka soo yeerayay. Marka waxaa rabaa bulshada Soomaaliyeed ee daawanas ama shacabka magaalada Muqdisho, wax guryaha loogu jiro haba yaraate ma jirto. Waxaa sugtaa waa meed, waxaa sugtaa waa gabadhaadii ama wiilkaaga ama adeerkaa waa meedoo la keeno. Waxaa sugta oo wallahi hala soo baxo, dalkala daafa. Waxyaabaha dhacay oo dhan waa kicin shacab. Aniga waxaan aaminsanahay in loogu dan leeyahay in shacabka in la kiciya u baahan yihin, bartay ku midoobi lahaayeen inay yihiin, bartii dalka iyo madaxweynaha ay ku badbaadin lahayen inay tahay. Shacabku waxay diidayaan in doorasho dadban aysan dalka dhicin. Shacabku waxay diidayaan, reer Muqdisho ah waxay diidayaan in baarlamaanku ansixin. Dowladdana extensiona lagu daraya. Beesha caalamkuna way soo dhaweynaysaa rabitaanka shacabkana, beesha caalamku way tixgelinaysaa. Rajo fiicanaan leena, way noo muujiyeen beesha caalamka. Dowladdaan daafici karnaa. Aniga talaa ina siinaa xildhibaanadan ku tashan waa kuwaas, waa kuwaas calaacalaya ee dhahay wallaahi bilaahi tallaahi haddaynana ogolaanin inaan ansixinin. Kursigiisuu rabaa. 4 sano meeshaas fadhiyey Cawid, wax lagu ammaani karo oo kulundi ahayn iyo inuu nin iska raaraaco, marna Kheyro raaco, marna uu Dhuusamareeb iska tago oo baarlamaankiisii uu ka tago, isagoo mas-uulka saddexaad baarlamaanka ah oo guddoomiyaha hadduu maqan yahay ku-xigeenkiisa, isaga inuu shirki maamulo laga rabo. Dalkaa la daafa. Madaxweyne ka fiican dalkan soo mari maaha. Madaxweyne dhalinyarada shaqo siiyey, madaxweyne dhalinyaro majority siiyey. Madaxtooyada inta ka wada shaqeysa waa dhalinyaro. Wax maalin walba shaqada madaxtooyada la siinaya waa dhalinyaro. Wax la dalacsiinaya waa dhalinyaro. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida waa dhalinyaro saraakiishooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalamaya waa dhalinyaro. Hal oday iyo hal calool weyn iyo midna kuma jiro. Ciidanka Haramcad waa dhalinyaro, nabad sugidda waa dhalinyaro, booliiska waa dhalinyaro, shaqaalaha dowladda o dhan waa dhalinyaro. Waxaa meeshaasoo dhan ka baxay odayaashii walaacdoosha waaweyn ee dalkan wax u qabanayn, saraakiishii odayaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaaminayay ee sideed, maxaan yidhahdaa, 12 sano, Cabdullaahi Yuusuf 4 sano, Sheekh Shariif iyo Xasan ku dar 12-kaa sano, afkuway ka dhaqaajin waay, afkuway ka dhaqaajin waay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidankii dhalinyarada uu sameeyey tayadii iyo iyagoon waxba aan haysan xataa ayay Al-Shabaab ka kaxeeyeen, waxayna sii marsiinayaan Jubbada Dhexe, deegaano dhow oo Bu'aale mar dhow madax la iskugu shubayo hadduu Ilah yidhahdo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda. Waxaasoo dhan eber. Wixii ka dambeeyey 8-da February waa zero, wallaahi oo billahi tala waa zero. Waa soo baxayaan ciidankaas, waa soo wada noqonayaan. Dalkii madaxweyne Shabaabaa imaanaya, dalkii xildhibaano Shabaabaa imaanaya, waa iska cadda. War dhalinyarooy, war dhalinyaroy, soo kaca. War si ganacsigana inii badbaado, war si gabdhihiina in kugu badbaadaan, war si hooyadaa kuugu badbaado, war si aabbaha kuugu badbaado, war wiil kulasha u badbaado. Waajib qaranaa ku saaran inaad soo bannaan baxdo. Banaanbaxyada magaalada Muqdisho ee la abaabulayo inaad qayb ka noqoto. Ha harin. Haddaad maqasho banaanbax, soo carar, suuqa xir, ha la soo baxo, halla ha laga gaaro, madaxweynaha laga badbaadiyo tugada. Rajo aan isaga lahayn oo dalkan uu leeyahay ma jirto. Qof maanta ka fiican oo dalkan la leeyahay ha maamulo ma jiro oo Ilahay la ogyahay. Ciidanuu dhisay, dhalinyaro wada saraakiila aqoon-yahanaa, dhalinyaro wada saraakiila oo aqoon-yahanaa oo dalka lagu soo celinaya iyagoo wax soo barta, ciidan dhalinyaro ah oo siday u tababaran yihiin aan xataa Maraykanka ka yaabo. War dalkaa la daafa. War waa iga talo. War Axmedoobe iyo Dani dalkaa laga daafa. War Axmedoobe iyo Dani iyo lugta garayn iyo qoorta garayn iyo lafta garayn dalkaa laga daafa. Waa la gatay dalki, dalkii waa la gatay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed daafic u baahanya. Ma waxaa naga liita Masar? Ma waxaa naga liita, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Turki?
Ma waxaa naga liita Suudaan? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Suudaan hayshi, Suudaan ha igu darin. Suudaan haddaan soo qaato, ragga Soomaaliyeed o dhan waa ceeboobaya. Gabaraa badbaadisay, gabar, gabaraa badbaadisay, hees iyo baabuur korkiis ku badbaadisay, hees iyo baabuur korkiis ayuu ku badbaadisay. Ceebta ugu xun ee ummadda Soomaaliyed ku dhici waa taas. Ragga Soomaaliyeed waa inaan iska dhaaf, waa inaan Turki iyo Masar iyo iska aado. Haddaan soo qaato Suudaan, wallaahi oo bilaahi oo tala waa ceeboobana. Gabaraa badbaadisay, gabar oo jaamacad dhigata, maanta nimcay ku noosha, nabada haysta. Madaxweynihii dadka iska layn jiray, madaxweynihii dadka layn jiray, tuuggii guryaha lacagta ku aruursaday, intiiba gabaraa dalka badbaadisay. 13 nin oo SYL ayaa magacaan iyo noloshaan aan leenahay na gaarsiiyey, maantana god noogu jira. Maanta dhalinyarada xoogga wadaniyiinta, dhalinyarada Soomaaliyeed ee aniga aan ku jiro ee dowladnimada jecel, tirada ka bateen, laakiin tawfiiq male, tawfiiq ma leh, isku imaansho ma leh, nafta in la huro ma leh. Nin walbana maalina la dila, nin walba maalina la dila. Bush wiil dhalinyaraa lagu dilay, saakaa soo dhig degmada Dharkeenley, wiil dhalinyaraa lagu dilay, gurigiis hortiis aa lagu dilay. Eber. Waxaa la rabaa madaxweynaha in la daafaco oo banaanbax lagu daafaco. Waxaa la rabaa kufsiga banaanbax in lagu daafaco. Waxaa la rabaa guddoomiyaasha degmooyinka in lagu banaanbaxo oo la bedelo kulligood iyo saraakiishooda. Guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga la bedelaa leeyahy. Amniga imaanaya, way shaqaynayaan, shacabka u shaqaynayaan. Markii la arko degmadii in moobilo lagu dhacayo, degmada lagu banaanbaxaya. Dalka dhan shacbaa daafici kara oo wallahi waxaa la keenayaa muwaadin u shaqaynaya dalka habeen iyo maalin wareegay. Kuwii saakii subax wiilka dilayay, ciidan socdaa ka hor imaanaya, markii dilaana la dili laha, waxay yihiin waa la ogaan laha. Magaalo waxaan dhex joognaa moobeelada layska dhacayo, guryaha layskugu soo gelayo, la isdilayo, ii sheeg maxaa la yidhaha, gabdhihii yaraa la kufsanayo, wiilashii la kufsanayo aan dhex taagana. Meydaan sugaynaa, meyd waxaan sugan. Madaxweyneheenii waa la tuuray, caadiyaa loo riday, waa laga takhalusay. Waxaa la yidhi madaxweyne, doorasho dadbanaad ku soo baxday oo 2016 aana khiyaantay, tan managu khiyaan, waa tashtay nimankan. Waxay iskugu imaanayeen soo ma ahayn meeshaan xisbiyada ay degan yihiin maayno, qoorta gareen iyo maxaa la caloosha gareen iyo madaxa gareen iyo lugta gareen iyo soo ma ahayn meeshaan waxay iskugu imaanayeen ku shir yihiin madasha xisbiyadooda. Haa, maxaa la yidhi? Farmaajo si kale ma loogu guulaysan karo oo wallahi go'aanay qaateen Deni iyo Axmedoobi. Intiina may maqlaysiin? Haa, dalkan annaga hadda aan diyaaro raacan laba shay ninkaa Johnson. Madaxweyne Farmaajo doorashada Dhuusamareeb uu ujeeddada ka leeyahay iyo doorasho dadban haddaad aqbashiin, haddaba waa iska baxnaa. Maxaa dhacay? Ninkaan waa soo baxaya, waa soo noqonaya. Waxaan ugu guulaysan karnaa qaabkii doorashadii dadbeen oo ku soo baxay kulli waan dhaqaanaa, wax badanaan ka bedelanaa, waana kuridana. Waa loo tashtay dalkiyaa, loo tashtay madaxweyneheenii ugu fiicnaa dalkaa loo tashtay. Nin maanta mustaqbalkeennii iyo nolosheenii aan ku aamini kara oo madaxweyne Farmaajo anay ma jirto. Kenyuu naga dhiciyey qaadkii xaaraantana lagu soo daldalayuu diiday. Kenya af cado ugu sheeg uu yiri qaadkana noo keena, annagana raashinkeena qaata, annagana cambulo aynu ku daldalno iyo galley aynu ku daldalno, laakiin no money, wax lacaga oo layna siinaya ma jirto, because lacagta dalka u baahan. Waxa waa labada dal inay wax isdhaafsadaan. Wuxuu ku hadlay aqoon dowladeedu ku hadlay, laakiin dadkan dad dhow maaha. Soomaaliya dowlad ma rabaan. Marka dhegeyso, waxaan leeyahay madaxweynaha la badbaadiyo, madaxweyne Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan hubaa haddii shacabka magaalada Muqdisho ay soo bannaan baxaan, Ilahu iga gaarsii. Ilaahay waxaan ka baryaya in aan ku gaaro Ilaah, taasaan ka rajeynaya. Ininkana iisoo duceeyey in baarlamaanka inta u ansixin inaan Xamar Ilaahay iga dejiyo, oo wallaahi inaysan dhicayn, wallaahi aan ku dhahay inaysan dhicayn, aan ku dhinta haddaan rabo, inaysan dhicayn anoo taagan in baarlamaanka anoo tuuryeynaya oo gubay ha ansixiyaan, aan u kala cararaan dee rabaan raganimo. Dalkan in la daafaca loo baahan yahay. Waxaan haysanaa maanta ciidan, waxaan haysanaa ciidan Haramcada iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed daafacaya oo shacabka garab siinaya. Aad arkayseen banaanbaxyadii magaalada Muqdisho inay ciidanku dadka soo dhexgelayeen, ay dhahayeen please, waa isleenaha, isla shaqayno amniga. Waad arkayseen.
Cabsi laga qabo ma jirto maanta. Banaanbaxyo dowladda lagu daafacayo cabsi laga qabo ma jirto. Waxaa la rabaa in wiig baarlamaanka la hor fadhiyo oo qof walba uu yimaado halkan oo la sexdo, dhulka la seseexana, dhulka la seseexana, dalkaana daafaco. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qosolka Axmedoobe iyo Deni waa noo dhamaatay. Dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray markuu arkay baarlamaanka oo ay fadhiyaan Christian, oo ay fadhiyaan wararka aan helayo in baarlamaanka laga badbaadiyo inay ku soo baxaan tuugnimo iyo qof aan muslim lahayn in baarlamaankan mar dambe lagu soo daro. Waa la adkeeyey. 301, 300, 903 qofood ayaa laga dhigay si loo ogaado la yara wartantii ma ahayn Christianki, adiga isku diin maba nihin, ba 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 ma tartamaysa adig. Xaliimiyar ay tira waa lagaa saaray, adig sharcigaa ku ogolayn, adig diinteenna iyo dalkeena ku ogolayn, iska baxdi. Aw dadkii wata xisbigan qof kale kusoo bedeshay, qoftaan maba gelisan dalka. Waxaan la imaan lahayn xildhibaano Soomaaliyeed oo Imaaraad iyo Carab iyo Kenya aan ka amar qaaday aan la imaan lahayn. Ciidanka baarlamaanka marka uu noqdo Haramcad, Haramcadna dalka kuu joogto, Gorgor iyo Danabna ay kuu joogaan, saraakiil yaryarna maalin walba ay dalka imaanayaan intay soo tababartaan Muqdisho 4ta sano ay soo socoto. Waa la isweydiinaa Washington miyaa laisleeyahy, quruxda iyo bilic waa la isweydiin laha wallah. Laakiin aawe dadka? Waa meed. War madaxweynaha la badbaadi. Madaxweyne Farmaajo waa quusta, waa tegey. Madaxweyne ha quusanaan leh, madaxweyne ha quusan, adaa farxi doona. Sidaan kugu hiilinaan kugu hiilin doonaa. Maxaa yeelay dadkii banaanbaxaya ana kowka ee doorashadaada joogay, dadkii kale waa dhintay. Annagoo nooloo kuwa damiirkooda joogaa iska jira, markaan banaanbaxana isoo raaci doona hadduu Ilah yirahdo. Madaxweyne garabaad helaysaa, madaxweyne shacabaad leedahay, wallahi haniyo jabi. Madaxweynaha Turkiga 48 beri, 48 beri ayuu wuxuu ku dhisay saddex isbitaal oo world class oo emergencygii intii ugu baahnaa leh. Saddex isbitaal mise afar isbitaal miya ininka insixi doone ayuu ku sii oo 48 beri ku dhisay. Wadda laga qaaday, fariga laga furay. Wuxuu ku leeyahay hadda saliid miyaa mise shidaal ahayn uu leeyahay oo la qodaya. Turkiga waxay sii socdaan Turki in carruurta ka sii carruur ay guryahooda lacag ku qaataan ay sii marayaan. Maxaa yeelay madaxweyne awoodduu isticmaalaya waa ogyahay inuu dad haysto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anakuna fiirinaya oo wallahi oo aniga sidaan aniga aqoonteeda yarta ana hore aynu kugu sheegay, cilmigayga waa ku dhashay, maaha in jaamacad loo aada cilmiga maaha, hooyada uurkeedaan kala soo baxay. Dadka qaar way leeyihin intay soo waxa warniya guddoomiye PhD maba haysatidi, saa hadlaysa maxaata? Markaasaa hooyaday uurkeeda ayaan PhD anoo wata kala soo baxay. Madaxweynaha messageka u diraya waa annaka laba daran mid doora annakaan halka rabaa inaan dhanaan madaxweyne waa maasantaa, waa noo sheegtay, madaxweyne waa noo kaa dhamaatay, iska tag, iyo inaan madaxweynaha badbaadino anaa nalka rabaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa dal iyo dibadba inay madaxweynaha ay daafacaan. Wuu noo sheegay, wuxuu yidhi aniga tuugaan dhexda ka galay, rajo fiicanaan lahaa, waxaan watay laba nin, saddex nin aan watay iyo guddoomiyaha gobolka. Markii maamul goboleedyada aan arkay inay iswataanna waxaa idhi ord qol gale soo shira. Cumar Finish wuxuu yidhi ma raacayo. Waaye wuxuu madaxweynaha 100% qabay in doorasho qof iyo coday ay keeni doonaan ama inay dhihi doonaan shirkii Dhuusamareeb. Waxaa dhacay inuu madaxweynaha waagu u baryay oo qoorta gareyn iyo lugta gareyn iyo lafta gareyn ee Axmedoobiyi Deni yidhahdeen markii la aye Axmedoobe, aye madaxweyne qoorta gareyn lahadal, qoorta gareyn ya waray, qoorta gareyn aye sawd oo qoorqoore oo yidhahda saasaa rabnaa, sidaasaa rabnaa, sidaasaa rabnaa. Madaxweynaha meesha fadhiyo garan waay, Ilahina waa ogyahay wixii uu kala soo kulmay, naxdintii uu ka qaaday. Wuxuu noogu sheegay xafladdii u taagnaa, wuxuu sheegay in loo tashtay, raggii la socday ay khiyaaneen. Wuxuu sheegay in wuxuu intaasoo sane ka shaqaynayey ay nimankan afku u dhigteen. Wuxuu ku daray khudbadda haddaa dhegeysa in wax la qaban karin oo rajo ka qabay in doorasho ay ka dhacdo, oo haddana ku daray haddii tii aan rabnay ay noqon weyso. Aniga canjalada madaxweynaha waa ii duubanta, madaxayay ku duubanta, erey walba aan ka hadlayo madaxweynaha maqaldahay waa oge. Muxuu yidhi inaan ku barbarano haddaan taa rabnay noqon weysa xataa si 4ta sane ee dambe ee noogu toosto.
Ilan waxaa laga yaabaa queue-ga inuu qaldamo oo dadka markay bataan ee qallaacato uu safka qallaaco aa laga yaabaa. Aan ku barbarano yiri, doorasho qof iyo cod aan ku barbarano, si aan hadhowdi tii saxda ahayd aan u qaadano oo adduunka aan kala mid noqono. Rajada uu lahaa xataa calooshiisuu sheegay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ha niyo jabin. Madaxweyne, wallaahi ani iyo intii la midka intaan nool nahay, madaxweyne, ha niyo jabin. Daraaddaa aan Xamar u imaanaya, madaxweyne, nafteyda iyo dadkayga nafteyda hura oo wallaahi madaxweyne rajo dhiiso, hani rajo dhigin, hana adiga hana rajo dhigin. Iyo halkaas noo fadhi adi, annaa keeni doona, annaa keeni doona qoorta gariin lugta gariin inay yidhahdaan okay, shacabka haddii yimaadeen hana laka bedelo, waayahay, doorasho qof iyo cod hala raadiyo. Iyakaa dhihi doona, iyakaa dhihi doona. Madaxweyne ka fiican dalkan soo mari ma. Stadium Muqdisho noo dhisay dhalinyaroy, tiyaatarkii oo noo dhisay, waddadii Afgooyu noo dhisay, tii Balcad iyo ka imaanaysay suuqa xoolaha ilaa Towfiiq ilaa Isbartibada ayaa saaran. Bal fiiriya Ex Control Afgooy waddada ka soo baxda ee warshadaha imaanaya, Ex Control Afgooy ilaa Ex Control Balcad, jidka warshadaha laami waxaa la saarayaa dhibe oo hadda Haramcad ay ku waardiinay suuqa xoolaha oo wallahi wuxuu noo dhisayaa laamiye. Qofkii nool, intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariiso. Intii nool ay arki doonaan, ay ku raaxaysan doonaan carruurteena iyo jiilka dambe laamiye qurux badan. Dhalinyarada Soomaalida wuxuu u dhisay Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho hadda ee FIFA dhex taagantahay oo la cabirayo in lagu dheeli karo oo koox caalamiya ay imaan karto oo ay imaan karaan Nigeria iyo Cameroon iyo Ethiopia iyo Kenya ay Stadium Muqdisho nagula ciyaari karaan, inay FIFA caddayso ay tiraado garoonka Soomaaliya officials oon lagu dheeli karaa. Homekeena aan ku dheelin. Isbartibo noo dhisay, tiyaatro noo dhisay, dhalinyaradii Soomaalida shaqo siiyey, dhalinyaradii Soomaalida xabsiyada ka soo daayay, gabdhihii Sacuudi Carabiya layskaga gumaysan jiray dalka dib ugu soo celiyey, kuwii dib loo gato dib dalkooda ugu soo celiyey, ciidamo saraakiiluu dhisay, saraakiil yaryaruu dabadda ka keenay, isheeg maxaa kuwa yaryar uu qaaday oo tababar u qaaday, dhalinyaro oo wada aqoon-yahanaa oo kuwii diyaaradaha wadi lahaa iyo kuwii maraakiibta wadi lahaa iyo kuwii hagi lahaa madaafiicda goobaha laga rido ayuu wuxuu u qaaday tababar. Madaxweynaha noo fiican oo dalkaani dalka u fiican waa isaga, cid kale ma jirto. Nimankan kale waa naqaana. Warfe horta nimankiinaan Deni iyo Axmedoob idinkooda ka dhashay. Intaan kale aniga waa, intaan kale waa aniga. Cabdikariin Guuleed oo aad taqaaniin, muxuu ahaa ninkii magaciisii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iyo ninkaan leeyahay Shariif Sakiin. Intaas aniga weydiiye, madaxweyney rabaan intaas weydiiye. Madaxweyne Farmaajo iyo habeenii maalin keliya Ilaahay isku mid kama dhigin habeenkii maalintii. Maalintu waa taas, banaankaas ka fiir, waa taas iftiinkaas waa. Habeenkiina waa artay, waa mugdi. Ma nalaashada nal maashada may, waa iftiin Ilaahay uu keenay. Saas kala yihin intooda. Haddii dalka maanta loo dhiibo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalano kalaa la furanaa, xalan kale ayaa laga furanaa tigada gadaasheeda iyo Liido iyo Liido oo dadka u damaashaa tegayaan, xalano kalaa laga furanaya. Xalana waa soo guuraa intuu kasii fur, gaalada waa soo badanaya, carruurta keliyaha lagala baxaya. War fadhigaa laga kaco, war madaxweynaha la daafaco, war yaa muslimna, war yaa dhiig Soomaaliyeed leh, war yaa xalaal lagu dhalay, war yaa qof maanta dhiig leh. Ilaahay ma simin, Ilaahay ma simin, isku midna kama dhigin. Shantaas nin maamul goboleed iyo madaxweyne Farmaajo marka laysku fiiriyo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyada laamigaas fadhisa, Farmaajo dan ugu jirta, Farmaajo ayaa dan ugu jirta. Barwarkayga si fiican dhegeyso. Ahlu Sunna qoorta gareen hadduu wax tarayo, waa kuwaan elaboorkii maalin walba Dhuusamareeb Al-Shabaab ay soo weerarayaan. Ahlu Sunna markay joogtay xaggee joogeen? Boolataad Ilaahay aan ku dhaartay, waxay joogeen meel 50 kilomitr jirta. Halkaasi Al-Shabaab iyo ciidamada Ahlu Sunna isku hor fadhiyeen. Elaboorkii laga celcela Al-Shabaab, elaboorkii habar qof aan talis aqoon markay timaado waa suuq noocaas aniga weydi, oo haddana ilmihii dib loogu leynaya Al-Shabaab mar kale inay elaboorkii qabsadaan, oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu shalay iyo maanta ka dagaalamayay, ciidanka 21aad ee Galmudug oo shalay iyo maanta ka dagaalamay. Nimanka noocaasa oo halkaas waxba ka qaban la, Soomaaliya rajo ma uga qabaani. Aniga Soomaaliya rajo ma uga qabo. Ninka hadduu wax tarayo, meesha Ahlu Sunna ay fadhida ma fadhiisanaaye, deegaanadii Al-Shabaab ay Galmudug ka haysto ka horeyn laha. Weli Ceelbuur iyo deegaanadaas kale, muxuu ahaa, ay deegaan Murursadaha iyo Dudublaha iyo Ilaa Xarardheere waxaa haysta Al-Shabaab oo weli naagihii iska kuursanay oo gabadhii soo baxdaba iska qadaamaysanay, carruurtii qaraxyo ku xiray, qoryo ciidan ka dhigay. Aqli iyo tii hore uga gaaro u yidhahdo war inta dhimanna aan ka badbaadiyo ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo dalka wuxu dhaama ma leh, aan dalka daafacni. Nin deegaankiisa waxba ka tarin waay, qoorta gareen iyo lugta gareen iyo lafta gareen, lugta gareen waa Waare. Waxaa la dilaya xildhibaano ayaa waxaa lagu dilaya Jawhar, aa lagu dilaya xildhibaano, bash bash, wasiir bash. Amni darada heerkay gaartay. Markaasaa dowladdii waxay samaysay danabaa loo diray, danab ilaahow gacmaha igo, danabaa loo diray, ciidamo danabaa la geeyey oo diyaarado ku tegey say dalka uga badbaadiyaan Al-Shabaab. Wax madaxweyne Farmaajo dhaama dalka lama hayo. Ee intaasay nimankaas fadhiyeen. Wax maanta qoorta gareen iyo lugta gareen lafta gareen lagu ammaani kara Galmudug ma jirto. Waa niman u joogaba inay la kulmaan mar Kheyraan la kulmo kuleeyin tasawur iska soo qaad qoorta gareen. War aniga ninka Qoorqoor imaadeeraana, aniga weydiinaha Bargidan aan adeer imaadeeraana, aniga maxaa meel kale iga raadinaya igu wareeray? Anaa og ninkaa niyo wuxuu tariyay male. Waxaan qoorta gareen waxba aan waxna qori karin oo Galmudug la iska geey. Waxba fiiraade oo lagu qaldamay. Hataa dadku way yaqaaneen, ma taageeraan weligay, ma taageerin, way ogaayeen wallahi. Anigu Cali Ciidaan taageeray, Cali Ciid madaxweyne ku-xigeenkaan taageeray, sababto aniga aqaano aqoon leh oo naxariis badan ninkaas ah. Ma qabiilaan ku taageeraya iyo isku qabiilaan nahay? No, inta kuma taageeraya adeer. Aniga rajadii aan xataa Dhuusamareeb ka lahaa waa joojiyey, been ma idiin sheegi wallahi. Rajaan ka lahaa, rajadii dhan waa baaba'shay. Inta noocaasay joogaan wax lala hortegi karaba iyo wax bulshada baar. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxaan leeyahay madaxweynaha la badbaadi, dhalinyaradii shaqa heshay, ciidankii ay qorteen, dalkay daafacayaan, Al-Shabaab dalkaa laga saaray. Maalin walba la bursanaa, guryahoodii loogu galay, guryo xaafadiyaa loogu galay, deegaanihii haystaa lagu galay, saraakiil tababar loo dhameeyey, dalka waa dhismaya. Waxaa la dhisay xafiisyadii dowladda. Fiiri, nin walba xafiiskaaga dhisaa ama isxilqaam ku dhis ama lacag ku dhis, xafiiskaasoo dhisanaa rabna. Golihii wasiirada ee xukuumadda nabadii nolol, nin walba markii dambe u joojiyey intii la wada shaqaynayay dhismaa socday. Madaxweynaha la badbaadiyey, madaxweynaha waa nala hadlay. Baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh ee kuwa Cawadoo kale kama hadlaya aniga, ee kulindiyiinta ee dhahay kursigayga waxaan ka soo rartay. Fiiri, Deni iyo Cawad yaa sharaf fiican, yaa maanta xil qurux badan haysta? Isaga oo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee baarlamaanka, intaasoo sano baarlamaanka ku jira, kulindinimo iyo inuu meelo aad aada maahee. Madaxweyne, kursiga waa soo celinaya haddii aad aniga heshiiskan haddaa rabtiin, anaga na badbaadiye kursigiisa waaye. Heshiiskan ummadda Soomaaliya dan ma ugu jirto. Madaxweyne, madaxweynehaygiyaa tahay, ilaahu ayaanan soo noqon taariikhda xuse. Madaxweyne, haddaan kuu caddaynaya xafladdaada waa imin soo dhaweyn xaqa igu leedahay, Allah ku sharfo, laakiin waxaan kuu sheegayaa kan ummadda Soomaaliya dan ma ugu jirto. Anigana yaana xildhibaan weligii soo noqon, ma hor raba xataa inaan soo noqdo. Inta kan lagu noqonayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ducaa heli lahayd, magacaada heli lahayd, laakiin kursigaygaan la soo cararay Galmudug aan u soo rartay sidii inuu leeyahay. Markay dhegeyso, kursiga maadaa leh, dadaa iska leh, Soomaaliyaa leh, iskaga fadhiya adiga. Intaad cuni karto tugnimo iyo kulundinimo waa soo cunta adeeg ee dalka iskaga tag. Rajo ma laga qabo. Guddoomiyihii baarlamaanka waa maqlaysay aniga wuxuu yidhi speaker aanu yidhi speaker, laakiin baarlamaankaasaan la horgeynaya. Haddaad ininka ummaddii Soomaaliya masiir u haysiin, baarlamaanka ummadda Soomaaliya masiir u hayaa ay dhaheen. Marka waxay Muqdisho u joogaan inay baarlamaanka kala gataan, in la yidhahdo Daniyow kuwaaga la hadal, Axmedow kuwaaga la hadal, qoorta gareen la hadal, lugta gareen la hadal. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dalka hala badbaadiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan baaqin kugu dirayaa, haddaad i dhegaysanaysiin, Xamar waa layga wada dhegaysanayaaye, yaan banaanbaxa magaalada Muqdisho laga harin. Ha noqdo banaanbax gilgila, maxuu magaciisa, Xalan, Xalan saas gilgila, suuqa xoolaha Kaxda Daynila iskaga imaada. Waxaa noo ballama baarlamaanka hortiisa hadduu Ilaahay baarlamaanka noo ballama. Waqtiga waa laynii sheegaa, waa arkaysoon. Haddaan laguu sheegin, Muqdishoa joogtaa, waa maqlay, banaanbax soo qaado, gambaankaaga iyo salligaaga iyo barkintaada hore usoo qaado, salligaaga iyo barkintaada hore usoo qaado. Baarlamaanka la hor seexanaa, baarlamaanka la hor seexanaya. Hadduu baarlamaankana badbaadin waayo, anaa isbadbaadina.
Annaga isbadbaadinayna. Xamar wax doorasho la yirahdo ka dhacsaaba yaraata ma jirto. Beesha caalamkuna waxay leeyihiin shacabka Soomaali dadkan way ogyihiin beesha caalamku inay kuraasu ordayaan. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, safiirka Qaramada Midoobe dhan waa ogyihin, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan iyo Axmedoobi iyo Deni waa ogyihiin. Kama qarsoon, waxba kama qarsoon. Maantana waxay yidhahdeen rajadii shacabka Soomaaliyeed mugdiya gashay. Beesha caalamka bartaas meeshay taagan yihiin oo madaxweynihiina uu ummaddii la hadlay. Aniga madaxweynaha warkiisa waa fahmay. Madaxweyne haniye jabin, waa ku daafacna. Shalay yaa kursigu keenay? Shacabaa ku keenay. Mooshinka markii lagu keenay tuugada ay xildhibaano iyo wasiire iyo kaa waayeen, markay wasiire kaa waayeen iyo lacag kaa waayeen, mooshinkay kaa keeneen yaa diiday? Shacabka magaalada Muqdishoa diiday, ee shacab Garowe iyo Galmudug iyo ma diiday. Haddana anaa ku daafacna, shacabka magaalada Muqdishoa ku daafacaysa oo wallaahi meeshay rabtaa nala gasho, bartay rabtaa aado, bartay rabtaa aado, aan ku daafacna. Waxaan leeyahay shacabow, anugu nin qabiil maahi. Shacabow, anigu nin qabiil maahi. Shacabow, nin qabiil maahi. Nin anigu maahi qabiiliistaa, qabiil ma taageero. Anigu calankaygii Cawaale bararkaygiis iyo xuduudahaygii iyo waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka iyo carruurteyda, waxaan rabaa inay nabad iyo barwaaqo ay helaan. 30 sana waxaan ku jiray xabad iyo qabiil iyo qurnan ku jiray. War dalkaa la badbaadiyo. War madaxweynaha waa nala hadla maanta opportunity. War waxaa la rabaa dadku ma xanuunsan yihin? War madaxweynihii Turkiga already waa la riday, isagoo maqanaa la riday, ciidankiyaa la diyaariyey, diyaaradiisi laftigeeda in la ridaa la riday oo hawada lagu rido. Waxaasoo dhan gabaraa badbaadisay oo gacanka diyaaradaha laga hagaysay aa badbaadisay. Dadkii shacabkii taangiyadii oo lala wareegay isku dhigeen, kulli waa laga soo deji. Wax la dilay iyo wax xabsi daa'im laga dhigay iyo kuwo godka hoostooda lagu daadiy ayaa laga dhigay. Maanta Turki awood wuxuu dagaal kula jiraa landheera maqli jiray. Griigii iyo xuduudkoodii wuxuu geeyey diyaarado iyo maraakiib dagaal. Griigii iyo isagiyaa maanta fooda is haysta oo beri inay ba ka tiraada macquulayta. Nin tege waay maraakiibta dhulka hoostooda mara soo haystaa ninkan. NATO haddaad maqasho, Yurub iyo Maraykan waxa ay wataa ninkaana wata mar hor ka tashay. Waxay leeyihin ninkaan mawaalihii waa nagu jiraa, diinteennan ma qaadan, maxay tahay, Christian ma noqon weli. Wuxuu diiday inuu ku biiro, uu saxeexo in diinteedii dhaqankoodii laga bedelo sideenoo kale oo dadka la dili waayo, dadka dili waayo. Ciidan iyo awoodna waa dhistay. Maantana cid ku dhacda ma jirto. Dhaarta ka baxas iyo xuduudaha iyo hawada uu soo marayo uu xuduud kale kusoo siinaya. Laandheer banaanka dega warwarkeyga si fiican dhegeyso, shacabkiisaa badbaadi. Warwarkeyga dhegeyso, wuxuu taagan yahay ninkii afgembiga ka dambeeyey waa in la keena. Maraykanka dhan mar xiriirka u jaray. Annagana waxaan leenahay tuugo aan meel kasoo dhahana, qof walba Facebook kasoo qora sawirada aan Axmedoobey ka samayn waxba tari mayso. Wax ay tari baraha bulshada dal ma laga daafici karo, waxba ma laga daafici. Ficilaa loo baahan, dhiigu ku daato. Maxaa yeelay 30 sanaan dagaal ku jirnay, 30 sanaan kufsi iyo waxaan ku jirnay dhac. Madaxweynaheena waa nala hadlay. Shacabka magaalada Muqdisho intiina daawanaysa ee tirada badan, waxaa inii ballan qaadaya oo wallaahi in madaxweynahan garab istaagi doono. Iga qora taariikhan ka tega. Hodan Naaleeye maxay ka tagtay? Hanti may ka tagtay? Maya. Magacay ka tagtay. Ilmahoodii iyo hooyooyinkood dhahay hooyo Soomaaliya is very dangerous ee dhahaysa. Maya hooyo, Soomaaliya soon peace ay noqonay. Bal warkayga dhegeyso. Maalin walba ay markay tagaan fiidooyada intay ka arkaan dadka la jooga dhihi jiray hooyadii u sheegay Soomaaliya qaraxa ka dhacay, hooyo Soomaaliya dadaa la dilay. Markaas le waa dhammaanaysaa. Inay wax bedesho oo dadkeeda taageerto ayay ahayd. Cawil Daahir Salaad Ingiriisu ka tegey, wuxuu tegey Xamar, carruurteedii xaaskiisu ka tegey, inuu dadka isku imaan karin ee isku haysta kuraasta inuu keeno oo fikrad oo u dhexdhexaadiyo, uu yidhahday adi see kula fiican haye bulshada haye, oo ninkan xaaraanta ah ee dalkii gadanaya inuu tuso in bulshada Soomaaliya waxa uu la dhudhumanayo miiska soo galo, kaale nimankan la dood uu tuso, uu bulshada usoo bandhigo katuuga fikir fiicanuu la yimi oo aan ku kala garanno ka dalka u fiican iyo kale. Waa la dilay dhalinyaro 200 oo qofood ka mida oo aniga ay ku jiraan adeeraday ay ku jiraan, aniga adeeraday ay ku jiraan iyo dhalinyaradii iyo sheeg maxaa layaha deegaankayga iyo eedayooyinkeed ay dhaleen ayaa hal maalin la dilay. Shaamow aa lagu baabaashay oo jaamacadaha dhameeyey oo dalka daafacay, one day aa la dilay.
Maxaa loo dilay? Al-Shabaab qaraxaas oo dhan AMISOM iyo waxay ku dili kareen iyo ciidamo dowladeed iyo saraakiil dowladeed ku dili jireen, ay ku dili lahay. Waxaa dhalinyaradan loo dilay in dalkan indhaha laga rido oo Axmedoobe iyo Deni iyo ay madaxweyneyaal ka noqdaan. Deni iyo Axmedoobe iyo maamul goboleedii waay madaxweyne usoo socdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan dalka hadda laga qaban Axmedoobe iyo kuwa lamidka, berina doorasha intay la yimaadaan oo rag samaystaan ay kursiga madaxtooyada kuu fadhiisanayaan. Markaasaa nin walba oo Soomaalinimo laga arko leeyahay habeen madow loogu tago bish, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War nin fiicanaa la dilay waaye. Wadaadka dugsiga bush. War maxaa shan macalinaa la maraa dugsiyadii iskuulka? Macalinyadii dugsiyada waa joojiyeen. Maxaa la dhigaa? Diintaa la qaadanaya, masiixi aa la qaadanaya. Dalka haddaan la badbaadin oo dalkaan laga hortegin, meel xunaa loo socda, meel xun. Anigu intay nafta igu jirta, carruurteyda iyo kuwa ilamidkaa iyo jiilka iyo inta aanan socon karin oo dagaalami karin ee imaqlay, anaa inii dagaalamay, anaa inii dagaalamay. Ma waxaan ka liitaa dad iga aqoon badan, iga taya badan, iga hanti badanaa dhintay, masaakiin cunaa. Hal guriba Xamar kuma liyi. Markaa horta inii sheego, wareereysaad hal guri aan leeyahay magacayga ku qoranba kuma yaalla Xamar. Wareereysa maxaa dhegeysa? Dad iga aqoon badan oo iga lacag badan oo hanti leh ayaa u dhintay dalka, iyagoo raba inay wax ka bedelaan oo loo dilay, masaajida loogu dhex galay, bush bush. War ninkaan maxaa loo dilay? Ninkaan wallahi nin hanti leh oo aqoon-yahan oo jaamacad dhameeyey oo wallahi ka shaqaynayay dalka in isbeddel laho, amniga laga shaqeeyo ayuu ahaa. Waa la dilay, lama rabo. Yaa waxna dilay? Ma waxaa moodaa kuwa wax kufsanaya in nin socdo oo mooryaan? Xamar waxaa joogi jirtay kuwa mooryaana oo habeen iyo maalin qaad cunay oo aan salaadna tukan, weligoodna waxma kufsan, weligoodna waxma kufsan. Wargeeleyso, weligoodna waxma kufsan. Hadda maxaa shirkadaa la keenay? Shirkadaha magaalada Muqdisho ka howlgelaya laba shirkadood, kuwana waa gabdhaha yararka, kuwana waa wiilashi, kuwana waa gabdhaha yararka, kuwana waa wiilashi. Al-Shabaabna horey u joogeen, haddana doorasho dadbanaan loo keenay. Dalka waa u dhammaatay. Haddaan rajo leenahay oy wallaahi dalka haldaa la daafaco, madaxweynaha la daafaco, ha la bannaan baxo. Maanta dalka, maanta maalintii xabad lagu daafacayo maa. Maanta waxa waaye qalin iyo banaanbax. Maanta qalin iyo banaanbax inaan niraano waxaas rabnaa aan qorno. Marka dhegeyso, markaan laamiga seexano waxaa noo imaanaya taliyaha booliiska, wuxuu leeyahay shucuurtiina waan arkay, dowladdu waxay ka bedelaysaa. Adeer waa mahadsantahay, iska tag, khayr Allah ku siiyo, waa kaaga mahad celinana, iska tag. Cumar Finishaa noo yimi, adeer waa mahadsanta, haddaad waxayso waa dagaalami lahayd, media ka dagaalami lahayd oo 15-ka 13-ka xildhibaan xataa soo celin lahayd. Adeer waa mahadsanta, iska tag. Anoo hadaf aan leenahay, maxaa rabtiin? Halkaana seexanana ilaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee kuwa damiir kale ee xalaasha lagu dhalay ee dowladnimada ay ku weyn tahay inta ay diidayaan sharcigaasi ee la diidayo. Waxaan rabnaa extension dowladda in lagu daro. Waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo aan cod ahayna dalkan ma ka dhacso. 20 sana la gaara dilro waa iska tegayaan nimankaana, waa carar lahayn, waxay leeyihin waana la fahmay. Marka dambe anaana laku banaan bixi doonaa, niman aan ka cararna dalka. Baarlamaankan cod aqlabiyada ku diidi lahaa. Foysi, don't worry, maya maya, waa la badbaadinaya, wallaahi waa la badbaadinaya. Anaa idin sheegay, banaanbaxyaa la abaabulayaa, dadaa la isku daba ridayaa. Waxaa la rabaa wax walba in lagu tashto. Waxaa la rabaa dhalinyaradu banaanbaxaas, waxaa la rabaa banaanbax nabdoon. War xaggee loo socda? Halkaasaan seexananaa bes. Nin dhagax tuuraya iyo baabuur la celaayo iyo midna ma jirto. Waddada waa la banaynaya, baabuurta waa loo banaynaya, inshibiyeedka la marayaa. Annagoo meeshaan u socno waa hadaf, baarlamaankaan u soconnaa. Beesha caalamkana waxaan leenahay doorasho qof iyo cod ahayn mid kale ma aqbalano hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan inii ballan qaadaya, iisoo duceeya, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rabaa inaan u baxo hadduu Ilah yidhahdo oo aan ka gaaro hadduu Ilah yidhahdo. Dad badanaa igula taliyey, dhalinyaradii kulli waa diyaarsan yihiin. Waxay leeyihin guddoomiye imow, nin dhiig lahaan u baahannahay, annakuna adigaan kugu toosannahay hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaa inii ballan qaadayaa in madaxweynaha iyo dalka aan daafici doono, aniga iyo kuwa ilamida oo aanan sheegin oo intii ku jira go'aansaday inay u dhintaan 13-kii, in la yidhahdo nimankan waa nimankii ka badbaadiyey Doorashadii dadbaneed ee Axmedoobe ay watay, sawiradeen sida SYL iyo tiirarka in lagu dhejiyo hadduu Ilahay. Wallahi inaan rajalaya dalaan joogaa, nabadaan haystaa, shaqo fiicanaan haystaa, caafimaad iyo nabadaan haystaa. Waxaan u cararaya waa kuwaas, waxaan badbaadinaya waa kuwaas, waxaan u socdo waa kuwaas, waxaan u socdo waa dhulkaygii aan berri rajada kalaha. Xaggee beri la aadaya? Dalkan lama sii joogayo. Hooyooyinkii naga soo horreeyo dalkii dagaal ku soo cararo inta joogo oo duqoobay maanta waxay leeyihiin, waad arkayseen hooyo Maraykan iga soo wacdo oynes oo ay tiri rajadaan lahaa sanadkaan ahayd inaan baxo oo doorasho qof iyo codol la galo oo codkayga aan dhiibto oo doorashadaas Ilaahay noo soo celiyo madaxweyne Farmaajo, kabacdiina dalkan nabad u dhowsado oo ciidankeenii ay xoogeystaan oo Al-Shabaab laga takhaluso oo amniga u hagaagso oo waddooyinkii la furo, anigana aan Xamar gurigeennii iyo carruurtaan meeshaan ku joogo hooy aan kala cararo. Rajadee leh maanta waa iska oynaysaa. Yaa la rabaa hooyadaas inay badbaadiyaan? Waa aniga, waa adiga. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, gabar gabar aad Suudaan badbaadis. Waa iska ooyaa markaa xasuusto. Maalin dhaweed yaraa iisoo diray, dadkii o dhan iyaday ay sugayaan, waa loo tumi, wax dhaqaaqaa male, ciidanka geesay ka taagan yihin, waa iska heysay, baawarka dul saaranta, waa loo subcinaya, heesta lala qaadaya, meelay aadayaan male, soo cidhehe male, halkaasay habeen iyo maalin joogta ilaa markii dambe oo madaxweynaha la yidhaha dalka iskaga tag oo lala wareego. Waraydhiis waa gabar, waa gabar. Intaasoo Soomaaliya Xamar joogta oo nabadii nolola oo dhalinyara ee rabo maanta inay shaqo iyo iftiin helaan, soo baxa dii la yidhaha waa soo baxayaan, laakiin waxay ka maqan liidarkiyaa ka maqan. Laakiin waa imaana hadduu Ilahay yidhaha, waa inii imaana insha Allah hadduu Ilahay. Waana isku dayaya si ugu dhaqsiyaa badan inaan ku baxo hadduu Ilahay yidhahdo, oo wallahi insha Allah hadduu Ilahay dalka aan badbaadino, dalka aan ka gaarno insha Allah hadduu Ilahay. Madaxweynaha isma dhiibin, madaxweynaha waa shoog, waa shoogaa la yidhaha, shoog, shoogaa la yidhaha. Waxaadan ogeyn haddii laguu soo sheego ama wax nin aad guri la degan tahay uu kuula yimaado, waa shoogaysaa. Nabarka maaragtay, Soomaalida waxay tiraa nabaraa file waxba kaama dhibo, waa midaad sugaysa, laakiin nabar aadan filayn wallahi waa xanuun badan yahay. Madaxweyne Farmaajo filan waa ku dhacay. Mararkay dhegeyso, waa filan waay. Haddana kaaga daranaa, weligiis ma qabin. Galmudug iyo Hawiye waxay soo saar saareen ayaa labadaa nin iyo tuugada Qoorqoorna aad maqlaysi, madaxweynaha kalsoonidu qabay. Qoorqoorna waa maqlaysi inuu miidiya ka qiilinaya dhahaya Dani waa la hadlay waana imaan waay. Haddana intay carreen oo Dhuusamareebta tageen Baydhabo ay noo muujiyeen oo naloo soo sheegay oo dad ay nala soo hadleen, laakiin ay been u sheegin, ay dhahayeen waa tasheenna labadaa nin oo tasheenna Baydhabo. Markay dhegeyso, waxaan aqaanaa aniga afayeenka madaxtooyada Baydhabaan aqaanaa, been maynii sheegay wallahi. Isagaa ii sheegay in saddexdaa nin ay u shireen in labadaa nin, isagayna beenaan loo sheegay, anigana beenaan naloo sheegay. Si jaraa'ida qabteen waxay yidhahdeen Xamaraan tegana, madaxweynaha noo yeeray. Waaye maxaa madaxweynaha inii sheegay? In labadaa nin awoodda iyo isjiijiidka ay raggan ka dambeeyeen. Madaxweynaha markuu uu Dani la hadlayo leey: "Daniyow, dalkan intaasaa laga soo maray marxaladaas, shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland waxaas anfacaya, dalkan cadow badan uu leeyahay ama gadaal gadays aliga dhahay." Muxuu qabanaa marka? Muxuu qabanaa? Markay dadka soo bateenna waxay noqotay inay iska ilaaliyaan ra-iisul wasaaraha iyo Cumar Finish ay iska ilaaliyaan. Markii dambena waxay madaxweynaha intu ka shiki u yidhaha: "Haye, ord waay, qol gale, shantiina soo tashta." Shantiina saas u yimaadeen. Marka nin saas loo qiimaanaya korkiisa la iskaga baaqay, wuxuu qaban kara male. Waa runtiis. Ragaan isla soconnay waa kala harnay. Madaxweynaha ceebay ku noqotay inuu yidhaahdo shantoodii. Madaxweynuhu wuxuuba dadka u sheegi waayey inuu yidhaahdo shirkii waa u kala tagnay, maxaa yeelay shantoodii dhinac iga maray. Madaxweyne adi maxaa waaya leey? Laakiin waa nin rago, wuxuu samaystay baarlamaan. Weli ma dhicin madaxweyne baarlamaan hortegi oo yiri: "Niman yahow, waa socdaa." Baarlamaanka sharafta le, Waxaan ka codsanayaa Dhuusamareeb 1 iyo 2 wixii ka soo baxay waad aragteen. Three-an aan tegayaa, wax walba oo ka soo baxa baarlamaanka Soomaaliya gelinaa. Waxaan xogta ku helay sharcigan oo aan maqlay. Cid walba oo daawanaysa ha fiiriso qodobka baarlamaanka la geenay xaguu ku yaalla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ka reebeen xogta aan maqlay. Ninaa ii sheegay madaxtooyada ka shaqeeya, aanan rabin inaan sheego, wuxuu yidhi anaa arku yidhi markii la soo saxiixa, markii ay soo saareen anaa arkay, kumana olin baarlamaan, baarlamaan kuma olin. Madaxweynaha warka wuxuu yidhi heshiiskan okay waa isku wada raacnay, laakiin baarlamaanka in la geeyo la ansixiyo way kumana qoran, lagu qoraa layidhi qodobka 11aad laga dhigay u hooseeya, waa u hooseeya. Bayaanka hadda fiiri, warqaddii soo saareen fiiri, waa u hooseeya, waa lagu qoray, gadaal loo qoray. Madaxweynaha baarlamaanku rajo ka qaba, laakiin baarlamaan rajo laga qabo meesha ma jooge. Waa nimankan kuraasta ku baryaya Axmedoobe iyo Deni, may soo celeen please, may soo celeen, waa ansixinaa, wallahi waa ansixinaa, may soo celeen. Niman waaweyn oo mas'uuliyiin, mas'uuliyiin xataa maa xildhibaan ma waa guddoomiyaha saddexaad ee baarlamaanka Cawid ninka leeyahay kursigiisii oo la baryootamaya. Daniyow waa ku barya, waa la cararay, wallahi waa la cararay, Galmudug aan geey, waa ansixinaa, please iska keydaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Isaga iyo Deni isagaa baawar weyn. Shacabka meesha laga soo doortay dadkiisana beri waa dooranaya. Markuu yidhahda Deni sharcigaana ila timid, anigana mustaqbalkaygii waa u baabi'inaya, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna waa u dhisaya. Haddaa is leedahay Cawad xildhibaana ku helo, ma ku helayo, waana diiday, mana ansixinan. Nin ragaa noqon lahayd adduun iyo aakhiro waa meeshaan mare warniyo ninka xildhibaanka raggaa lagu dhihi lahaa. Laakiin kuliya hata sab walba inaad taagnaatid arta, xildhibaanna inaad soo noqotaa raba. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shidiid ciqaab, waa la wada joogayaa intii nool. Cawadow, haddaad xildhibaan soo noqoto waa la arki doonaa. Bal haddaad xildhibaan soo noqoto, nimankii madaxweynaha uu kursiga geeyey oo lacagtii madaxtooyada lagu dhameeyey oo 24-ka sac ra'iisul wasaaraha uu Baydhabo tegayey, uu Galmudug tegayey, oo wasiiradii amniga iyo gudaha Soomaaliya loogu talagalay inay nabad iyo barwaaqo ka dhigaan iskaga tegey ee dhisay deegaan kale, gab madaxweynaha la siiyey. Haddii la weydiiye aniga oo maalintaas intaan shirka la soo saarin lay dhihi lahaa Ismaaciil kitaabkan Jaamaca gacanta geli, madaxweyneyaasha Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Lugta Gareen ee ah madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kitaab jaamacaas gacanta geli, heshiiska ma ogolaanayaan oo Deni iyo Axmedoobe may raacayaan? May. Kitaab jaamacan mari lahaa, waxaan dhihi lahaa nimankaan iyo Axmedoobe waa kala fogyihin, mana isku dhow aan dhihi lahaa. Sababtoo waxay noo sheegayeen ah, waxay miidiya ka sheegayeen ah, shirkii Dhuusamareeb tiriyaan aragnay. Waxaan dhihi lahaa nimankaan labadan waa laga guulaysanaa, mar walba rajadaasa qabay. Ilaan waa shan ninoo waagii Dhuusamareeb isku yimaadeen isdhaarsaday, go'aan ku gaaray, lacago isku dhufsaday, xildhibaanada la gadan karo, inta xildhibaanee Galmudug ka imaan karta la gadan karo, xisaabada isku dhufsaday. Waayahay, marka niman yo anaga dowladdan taageersannahay, aniga madaxweyne Farmaajo meesha i keenay, marka miidiya ma hortegi karo, ceeb ay ugu tahay, xataa dadkii deegaanka ila yaabay, laakiin idinkaa ila celcelinaa. Madaxweynaha markaad feer isku bilowdiin waa in kala celina. Madaxweynaha marka lugta ku taagan yahay ma fursiina si uusan ii fahmin, waa la iskugu tegay nig Axmedoobe iyo Daniyo lugta madaxweynaha wata oo madaxweynaha hal lagu isku celinayo oo derbiga haysto, uu leey labada nin, laba ninoo waaweyn waa iska celi, ayuu wuxuu arkay lugtaanoo oo la riixayo, gadaaluu sii fiiri, markaasay arkeen ilan waa saddexdoodii lugta kale ay qaadeen. Marka madaxweynaha wuxuu moodaa in marka ay ka badbaadinayaan. Markaasaa Dani iyo Axmedoobe intay hadleen waxay yidhahdeen madaxweyne maku sii deynina mise waa ogolaane? Madaxweynaha war idhiga, waa ogolaanaya, idhiga, idhiga. Nimankaanu marka wuxuu moodaya inay lugta u badbaadinayaan, ay riixayaan si aan dhulka madaxweynaha loo tuurin. Markuu arkay saddexdii nin oo lugtii madaxweynaha sida oo aamusan, ay leeyihiin madaxweyne maku wada sii daynaa, maku wada sii daynaa ama waa ansixine? Madaxweynaha waagaa u beri nimanka see iskaga dhicina, nimanka lug iyo gacan ba ku haystaane, halkii nin lagu isku haleynayay nimankii lugta bafusiiyey. Adeer, dagaalku hilo waa galaa, qosolku hilo waa galaa. Haddaad aragto laba nin oo iska cusub, ninka kale markuu ninka xoog badan yahay, ninka markii saaxiibka la dili rabo, laba siyaabood waa sameyn: inaad ragga kala celisid, inaa u gediso ninka waxay ilaad iska dhigto, saaxiibkaa jegsiyo. Waa la iskugu tegay madaxweynaha. Haddana madaxweynihii waa sheego, wuxuu yidhi niman yahow, daankaas feerka iga yaal Iyo iligaas iga jaban iyo lugtaasaad u jeediin, saddexdaa nin ay ugu dhufto oo isla socon, qof walba waagaa u beri. Ma madaxweyne, nimanka markay iskugu kaa tegaayeen, ma nimankaan markaa dhicin? Maya, iyakaaba dagaalka qayb ka ah. Qof walba waa nahay, qof walba waa nahay. Madaxweyne la iskugu tegey oo qol la gashtay oo marna kii oo sheekada u wada uu leeyahay, madaxweyne, saasaa ila fiican, adi laftigaaga xataa taageeraan ku siinanaa, doorasho dadban iska gal. Isagoo u jawaabi raa mid kale soo booday, haddana xagga fiiri oo ilaahay ii wad. Markaasaa kan markuu hadlo haddana xagga looga yeeray. Madaxweynihii waa wareerabe, kanoo warkii dhammayna xagga looga yeeray. Qoorta gelina waay, qoorta gelin markuu la hadlayna lugta gelina inta uga yeeray. Lugta gelina markuu uga yeerayna maxaa u yeeray? Maxaa la yirahda? Lafta gelin xagga uga yeeray. Mar walba dhinac. Markii dambena Deniya wuxuu yidhi, madaxweyne, inaad naga qaadataa kuu fiican, ilaa anagu already soo tashtaa tiri, waana soo tashanay. Oo wareeray, hataa jaanis lama siin madaxweynaha uu ku soo cararo. Dhexday gashteen, dhexday gashteen nimanka. Marka madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa oo caawa haddaan dhintano oo aqra aan isku aragnana aan isku waraysan doona hadduu Ilah yidhah, in aad noo caddaysay inaad tahay nin xalaala oo aad daacad tahay oo laguu tashtay oo lagaa hiiliyey. Niman hadhow waxay dhihi doonaan, waraa xagee ka keentay? Dhiilaya dhiilaya ma haddii shib la dhihi lahaa madaxweynaha waa sixi. Waraa adi beenaa noo sheegay, madaxweynihii ma dhihini aad dhihi lahayd, aad dhihi lahayd. Waa oge, wallahi waa oge. Laakiin isaga caddeeyey in loo tashtay, ay ka hiiliyeen, ay khiyaaneen. Waan salaama. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay in uu mar labaad noo soo celiyo. Wax dhaama lawaa, wax dhaama Farmaajo lawaa. Ciidanuu noo dhis, saraakiil yaryaruu noo dhis, dalkiiyo badbaadiyey Al-Shabaabkii ceelasha biyaha iyo Afgooye iyo maalin walba nala joogay qarax ayuu naga ceeriyey. Isbartiibaduu noo dhis. Iyo sheeg maxali, waa markii ugu horreysay ee koox kubadda cagta Soomaaliya inta ka tagto ee Puntland iyo Qardho iyo ay damaashaada dowladnimadiyaa soo socota. Markaasaa la yiri, oy, ninkaan waaba ka soo daray kooxihii Xamar oo weligood Xamar ka bixin, uu yiri Puntland taga oo Qardho taga oo isdhexgalka bulshada sameeya oo ii sheeg maxaa la yidhaha garoomadii hala dhiso oo koox Somaliland ka socota Xamar ha timaada iyo war ninkaan dalka waaba qaadanaya haddaa laga badbaadi. Waa waxay isku sheegeen. Anigu markaa ninkaan saaxiibkay u tago uu yidhahdo, warniyahow, adaa meesha igu matala, waa sax, anaa meesha kugu matala, Galmudugaa kasoo jeedaa, gobolka Banaadir kasoo jeeda, anaa kugu matala, niyahow taladaas qaado. Anigu haddii hadda ii caddee, ma adiga iyo Farmaajo isku midaa tihiin? Hee, maxaan sameeyaa? Doorasho qof iyo coda iyo Dhuusamareeb ha ka yeelina Farmaajo. Doorasho dadban Farmaajo u guulaysan karnaa. Waaye anigu wixii aan la qaata, wixii aan la qaato, sababtoo ah nimankii aniga meesha i geeyey already ra-iisul wasaarihii madaxweynihii waa kala tageen. Deni kaarto fiicanuu ii keenay, wuxuu yidhi intaasoo xildhibaan oo Habargidir iyo Mareexaan iyo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa Murursade ayaa meeshaas iyo Abgaal iyo Shiiqaal ayaa Galmudug ka soo baxay. Isku dhus billions, weligeed doorashadii Soomaaliya ka dhicin. Iska dhoof raada, Turkiya guri ka gadane ama Masra guri ka gadane ama Kenya ka gadane, waa raaxaysanay brad. Afar naagood maaya, 10 naagood oo guursanay. Xamar ha gubata haddee rabto. Tee kuu fiican? Warsaasaa ii fiican. Ma weligay afar naagood xataa ma guursana? Haa. Ma Nairobi aan guri ka gadana? Haa. Marka ganacsada ugu weyn maan Dubay ka noqona? Haa. Farmaajo iga raallo, Farmaajo iga raallo. Dadka noocaas dalka in laga badbaadiyo waa. Marka dadka noocaas in dalka laga badbaadiyo maxaa waaye? Ninka dalkii iyo dadkii gatay, xuduudihii iyo baddiina waa gadanaya. Af shantaa nin haddii loo geeyo maanta la yidhahdo taga maxkamadda Heeg, wallahi aan ku dhaha, wallahi maxkamadda Heeg haddii la tago oo khudbaddii la furaa, la yidhahdo Soomaaliya meeshaan fadhisa, shantii maamul goboleed ayaa meeshaan fadhiya ee Soomaaliya, Soomaaliya baddan 100% ininkaa iska leh, waxaan ka rabnaa ma inii siixnaa mise Kenya siinaa? Maxkamadda waa mahadsan tahay, sharafta leh, annaga soo badda malihin. Haa, Kenya c, Kenya c ma u sicdeen? Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi saasay leeyihin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi saasay leeyihin. Sababta aqli ay ku soo saarsadaan iyo aqoon ay ku soo bixiyaan ma leh. Waxay rabaan inay Kenya yidhahdaan, haye, waa inii seexnaaye, akoonka lacag nooga soo shub. Soomaaliya waa sidaas. Hadda nin haddaa u tagtaa tira dhulkaanaan qodana, macdanaan ka soo saarana, waa lagu sheegay ila raadimaa cule waraa niyo guddoomiye igal tag. Haddaa ilaada niyo dhulkaan ragaan ka gadayna, waayuu leey lacagtaas fartaag taagi rabaa. Lacagta la siinayo shantooda in ka badana soo baxe oo ay maalinay ku soo baxe, kuma xisaabtamayaan. War dalkiina iyo dadkiina iyo hantidiina daafacda kuma xisaabtamayaan, Kenya ku wareejinaya. Dadka noocaasa dalkaa laga badbaadi. Aniga warkayga waxaan ku soo koobaya Madaxweyne Farmaajo waa nala hadlee, aan badbaadino. Xamar waxay u joogaan inay xildhibaanada deegaanadooda ku qanciyaan in baarlamaanka la horgeeyo. Waxaasoo dhan yaa baabi'in kara? Shacabkaa baabi'in kara. Shacabka magaalada Muqdishoa diidi kara. Ma aqbalano, mana aqbali doono. Doorasho qof iyo codaan rabnaa. Beesha caalamkana waan u sheeganaa, haddii intaas la qaban waayo dalkan doorasho ka dhici mayso. Yaana muquunin kara? Ciddana muquunin karta yaawa? Cidna muquunin karta ma ogoli, mana yeelin. Ciddii doorasho rabta waa diyaara. Dalka doorasho kama dhacso. Puntland iyo shantan maamul ka dhista, meelahaas aada, laakiin Muqdisho cid imaan karta male. Dowladna imaan mayso, ra-iisul wasaare imaan ma, madaxweyne imaan ma. Farmaajaa noo joogay, halkaasaan joogana. Cid waa isku dhaarsayna. Yaa waay cidda noo imaan karto, na xirxiri karta kulligeen? Ma jirto. Waxaan leeyahay dalkaa la daafa. Anigana waa inii soo socda hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa caawa ugu weyn barnaamijkayga in xildhibaanadii baarlamaanka ay baryayaan maamul goboleedii, ay leeyihin sharcigan waa ansixinaa, guddoomiye oo ku barya guddoomiye. Xildhibaanadii Hawiye waxaa la ii sheegay oo la kulmay Qoorqoor iyo Waare inay yidhaahdeen heshiiskan waan kuu siixana, laakiin 13-kii gobolka Banaadir in lagu daraan rabnaa. Iyaga laftigooda waxaa rabaa inaa idhahdo, ma mustaqbalkii iyo dalkii o dhan 13 kuraasa ka dooranaysiin? Dulli Allah inii dil dulli, war naga taga, ma rabnay 13. Dalkii iyo dadkii aa masiib dhibaato la geliy. 13ba ka badan waxaa lagu heli karaa in dalka la daafaco oo sharcigan la diido. Haddii sharcigan la diido oo madaxweyne Farmaajo garab la siiyo, madaxweynaha wuxuu leeyahay 30 xildhibaana la siiyo shacabka gobolka Banaadir. Maxaa yeele madaxweynaha wuxuu og yahay garabkiisa iyo dadkiisa inay yihiin iyo meesha ku dhashay inay Muqdisho tahay. Aniga warka waxaan kusoo gabagabeynaya, hadday kaa tahay daafaca dowladda, wixii lacagaad hayso diyaarso. Hadhowdi hana dhihin guddoomiye mababa, hana dhihin adig. Annaga waxaan kaa codsananaa inaan garabna siido oo dhalinyarada laamiga seexanaya waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin cabitaan, waxay u baahan yihiin. Waad arkaysay banaanbaxyadii ka dhacay Masar in dadka cuntada loo geynayay, baabuuro inay intay tagaan ay soo gadaan loo qaybinayay, in maqaayad intii lala kulmoo la yirahdo saxan walba intaa saar, dadka loo qaybiyo, biyaha la geeyo, baarlamaanka loo fadhiisto, intaasu kun oo qofood baarlamaanka la hareerayo la fadhiisto, ilaa meelaa u socno male, intaa fadheena ilaa wiig meeshaa la fadhinaa iyo bil, meel loo socdo ma jirto ilaa dalka uu sharci yeesho. Marka qofkii Muqdisho joogana banaanbaxa u diyaar garow, oo markaa banaanbax maqasho soo carar, maqaayadaada xir, dukaankaaga xir, bajaajkaaga xir. Dhalinyarada bajaajleyda maalin walba la dilayo oo askarta iska dilayso, waxaad ku badbaadi kartiin inaad madaxweyne Farmaajo badbaadisiin, aad ku badbaadi kartiin. Haddii kale maalin walba sidaasaa laydin dilaa, carruurta saasaa loo kufsanayaa. Maantana cududda dalka waa bajaajley, cududda dalka maanta waa bajaajley, waa la ogyahay. Soo banaan baxa, bajaajka hala tiiriyo, hala tiiriyo bajaajka. Waan salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dalka noo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in cadowgan Allah naga qabto. Waxay noo tashteen, baarlamaankii dhex galeen, baarlamaankii dhex wareegayaan, dadkii xoog uga keeneen, bliis oo ku baryaa, kursigayga iyo celi oo ku dooranaya ay mare. Xaaladda waa ujeedeen. Anigu maalin walba waan keenayaa xaaladda ugu dambeysay. Banaanbaxyada magaalada Muqdisho laga abaabulayo, waxaan leeyahay qof walba Muqdisho joogta, haddaa imaqle, haddaad maqasho banaanbax soo carar. Maxaa yeele waa mustaqbalkaaga, carruurtaa badbaadaysa, gabdhaha la kufsanaya badbaadaya, nimcaad helaysaa, amniyaa la helayaa, ciidanaa dhismaya, dalkaa dhismaya. 4 sano oo dambe xataa dowladda waa gaarsiin karnaa. Waxaan rabaa Dani iyo Axmedoobi iyo Qoorta Garin inay ka qoomabeeyaan labadii sano ay madaxweyne Farmaajo ugu dari waayeen, wallah inay ka qoomeeyaan oo 4 sano loogu daro, ka qoomeeyaan iyo yidhahdaan war waxaa noo ficnaa doorashadii Dhuusamareeb, hadduu Ilaah yidhahdo. Waan islaamayaa. Waxaan kaa codsanaya haddaad ugu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka please subscribe noo saar please. Waxaan rabaa marka waa dejinaa qayladii iyo xanaaqii waa dejinaa. Waxaan rabaa dhalinyarada Muqdisho i daawanaysa, waa inii soo socdaa banaanbaxa la abaabulayaa iyo yaa inawaday waa dhamaata waxaas. Anaa imaanaya, qof walba Messengerkayga, WhatsAppkayga waad haysataa. Anaa imaanaya, waa is arkanaa, waa ballamanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye waxaan daafacnaa carruurteeni, hooyooyinkeeni, birmageedadeeni, dalkeeni, hantideeni, macdanteeni.
Xuduudaheennii iyo baddeenni iyo madaxweyneheenni. Wallahi aadaan ugu xumahay inaan maanta dad lahayn. 13 dhalinyaraa ayaa 40 milyan ee Soomaaliya lagu qiyaaso yidhaahday 13-keena aan kala harin, 13-keennii baangadaha iyo qoryahan qaadanaa, dagaalkaan gelinaa, waxana raacmo weynano. Dadkii o dhan ha kacay. Marka dad ciil meel la fadhiya hadda magaalada Muqdisho, waxaan 100% ogahay inay dadka dhuunta kala go-an tahay, ay la yaaban yihiin tuugadan dalka say u gelayaan, hooyooyinka iyo carruurta meel la celiye la'yahay, inay baangado soo qaataan ay ka dhowda. Laakiin yay u baahan yihiin qof soo bixiya oo yidhahdo soo kaca oo soo bannaan baxa na keena. Adeer, moodka mar walbaa la dhimina, dhimashadu mar walbaa dhimina. Wiil gurigiis ka soo kacay oo aad maqlayseen in aabiyaashooda ay dhahayeen dowladdu waxaan ka codsananaa in askarigii dilay cadaaladda naloo geeyo dhahaya, waad arkaysa muxuu ku dhintay? Askari soo qaadaa dilay, askari soo qaadaa dilay. Niyo halkaana ka leexanaa idhig iyo may adaa isoo qaaday ama meesheedi u celiya ama kaxee war may bush inuu baxo uu shaqo aado oo askarigaa meel ka soo qaado. Waxaan waa qoran tahay. Qofka hadduu Ilaahay aaminsan yahay, maalin ma lagugu daray, maalin ma lagugu daray. Marka moodka waa la dhimina, laakiin waxaa ka xun adoo u jeeda inta gurigaaga lagu yimaado gabadhaada halkaas lagu kufsado, adoo u jeeda in leeyahay gabadhaada ninkaasa kufsada, shirkaddii lambar 4 ku taalla carruurta kufsanaysa in lagu yidhahdo, waxna aadan ka qaban karin, awoodna aada lahayn. Markaa qaylisay intii ciidan lagu soo diray leeyahay hala dil, ilan dalka dhan waa lala wareegay, dalka dhan waa lala wareegay. Xalane balanna waa laga furaa, Xalane maca Balcad waa la geenaya. Ma ogtahay Iraaq qarax kama dhaco, dilna kama dhaco? Ma isweydiisa? Dadkoodii dhana midoobay. Maraykankiina waxa la yidhi ama naga bax ama dadkaa nalaga baabiyey. Annaga waxa waaye waxay noo fadhiyaan lambar 50 maalin walba, waxay leeyihin hala weeraro. Waxay dhihi karaan ciidan iyo intay tangiye keenaan ay ciidanka xoogga dalka siin karaan, ay leeyihin socda, diyaaradan ay korka qaadan karaan. Caawa tuulaa la qabtay waa la socdaa, maalin kale tuulaa la qabtay waa la socdaa, bishaan dhan dalka waa lagu xoreyn karaa. Laakiin waxay rabaan inay iska fadhiyaan lambar 50, Xalana iska fadhiyaan ay leeyihin hala duqeeyo. War meeshaanay fadhiyaan maa weeran may kuwa shisha duqee, saraakiil hala dilo. Kuway dilayaan waa kuwa iyaka inoo abuureen, waa kuwa gaalaha iyaka inoo abuureen. Aadaan uga xumay. Waa mahadsan tahay. Kuma diidina, xataa waa soo dhaweynayaa dadka. Aniga haddaan dalkayga lacag qaatay iyo haddaan dowladda lacag siido waa la arki doonaa. Ee horta Ilaahay Muqdisho nabada igu geeyo. Waaba nin fiican, nin dalkiisa u shaqeynaya. Askariga Haram Cad lacagaa la siiya, iyo u shaqeeya dalku u shaqeeya. Aniga Axmedooma u shaqeeya iyo dan iyo Imaaraad wareereyso, lacagaa nala siiyaa, dowladdaan lacagna siida. Wax naga bedeli karta, wax bedeli karta male. Maxaa yeelay xafiiska dowladda ka shaqeeya lacagaa la siiya, dowladdaa siida. Askarigan dharka cadka ee nabad sugidda ee magaalada wareegaya ee biskoolada wata ama kuwa caadiga ee sirka dowladda u shaqeeya lacagay ku shaqeeya. Annagoo haddaan marka dowladdii Facebooka aan ka taageerano oo aan leenahay hala badbaadiyo dalkii wixii, haddaad adiga tiri lacag maa qaadataa, waaba ii fiicnaan lahayd. Waa mid laygugu soo darayba waajibaadkii Alle iyo diintii iyo dhaqankii iyo qarankaygii iyo dhulkaygii iyo diinteydii iyo carruurteydii haddaan daafacayo oo la yiri ninkan waa nin fiicane ala sii shaqaalaysiiyo, lacaga la siiyo, waaba adaaba dowladdii intaas iga gaarsiiy. Adiga laftigaaga ceebay kugu tahay anoo lacag qaada inaad tira lacaga qaadata. Ee dowladda waxaad dirtaa Facebookkaaga intaa ku qorto, waxaad tiraa war ninkaas waa ninka ugu fiican oo dowladda daaficee, dowladda mushaar oo qorto. Waragii dhegeyso, dowladda mushaar oo qorto dheh. Nin ka wax ka fiican male nin dalkiisa u shaqeynaya in lacag la siiyo. Maxaa yeelay askariga jooga Beled Xaawo xuduudkeeda iyo askariga jooga Jubbada Dhex ee kaneecada ku cunayso, wuxuu halkaas u joogaa in dadka magaalada Muqdisho ay nabad helaan. Wararkayga si fiican dhegeyso. Waxaa usii dheer mushaariya laga dhigay. Aniga laakiin afka iyo gacanta iyo lugta waa ka dagaalami doonaa hadduu Ilahay xamarna waa imaanaa. Haddii marka dowladdu tiraa wararkaa nin fiican waa lacaga la siiyo, Niyo adiga marka nin saaxiibkeena waa tahay, baraha bulshadana waa ku jirtaa, dadka aan jecelahay weligii balow kuma saarin. Maxaa magaciisii iisug, magaciisaan inta ka caddaynaya. Waxaa ugu qoran Cabdulqaadir Abuu, waa ugu qoran Cabdulqaadir Abuu. Qof walba komadigiisa waa ujeedaa. Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu yidhi waxaa xooga weeye Farmaajo jeceel ma kaa tahay saaxiibow, waxaase mise lacag ayaa lagu siiyaa see camal? Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa, laakiin iili adaa walaalkay iili ee dowladda intaad sawirkayga qaado baraha bulshada dhigto, waxaan tiraa ninka dowladda ugu fiican oo taageera waa isage oo muwaadinimo ay ka muuqatee, wuxuuna ii caddeyn inuu lacag qaadana ninka lacagaa loogu dara dhe isoo wac marka oo ku taageeraya haddii la yidhahdo lacagaa la siiy. Warkayga dhegeyso. Aniga waxaan leeyahay dowladda, dhalinyarada xafiisyada dowladda ka shaqeeya iyo dhalinyarada checkpointyada jooga iyo dhalinyarada xuduudaha jooga ee Beled Xaawo ka dagaalamaya iyo kuwa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose Al-Shabaab kula dagaalamaya, mishaarkaa la siiyo. Waa daacada dalkay u shaqeynayaan. Codaan codkaygaan ku baahinaya in lacagtooda mishaar joogto laga dhigo, in loo kordhiyo ay dalkay u shaqeynayaan. Laakiin aniga dalkayga volunteer uga shaqeynaya. Marka waxaan uga mahad celinayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladda iga gaarsiiyo yidhahdo ninkan mishaara laga dhigo, mishaara laga dhigo. Wax ka fiican male inaad dalkaaga adoo u shaqeynaya mishaari aad noqoto ororeysid, wax ka fiican male. Maxaa yeelay aakhirana ma lagu weydiinayo. Aakhiro markaad dhimato ma lagu dhahayo guddoomiye lacagtaana qaadanaysa xaaraan waa, wallahi ma lagu dhahayo. Maxaa yeelay garbeyga malaa'ig saaran. Marka hore waxaan daafacay aan ogahay inay xalaal tahay, inaan dalkeennii iyo dadkeennii iyo xuduudaheennii iyo carruurteennii iyo gabdhaha la kufsanayo iyo dalkeennii inu amni noqdo, dadka dhibaatada nagu haya nalka qabto. Waxa waaye haddaan caawa dhinto waan ogahay inaan dambi layga qorin. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdirasaaqo, waxaan leeyahay adiga iyo kuwa kale midkaa oo mucaaradka Facebooka ku qoray, waxaa tira ninkan war nin daacade, dowladda waxaan ka codsanay ila mucaarad tahay, dowladda waa ku arkay inaad tahay ninkan mishaariha laga dhigo $50 haddaa iisoo dhiciso. Leefaan ka sheega, waxaa leeyahay ninkan waa saaxiibkay. Hadda ka hor wuxuu yidhi niyo mishaari maata ma yaa iri, waa ii qeyliyey, dowladdu ay soo wacday, mishaari $50 laysiiyey. Wallahi wa billahi taala intaa ka sheegaya. Marka waxaan leeyahay waxaa ugu xun nin dowladdiisii 24-ka saac u qaylinayay aanu mishaari ahayn, soo kama xuma. Marka waxaan leeyahay adiga iyo kuwa mucaaradka oo aaminsan inaan lacag dowladdeeda ka qaato, anaa inay caddaynaya dowladda lacag kama qaato, oo Ilahina waa ogyahay, berina waa waxaan aakhiro la hortegay. Laakiin ninka raggaa, ninka horta shaqaa loo raadiya, ninkaan isagoo iska macalaa shaqa la geeyaa, ama dukaankaaga shaqa ka sii, ama meel xafiisa ka shaqeysa sii, carruurtiis ka biisho, naagtiisa marka uu habeenkii la hadlo ama ay dad dhalinyaraa weydiiyaan, wuxuu yidhaha walaa nin saaxiibkeeya oo Soomaaliya oo isnaqaan oo iska xaafadayn, aniga wallahi meeshiisa ka shaqeeyaa, wallahi shaqana ma jirto, laakiin mushaarkayga waa ka hela. Ilaahay ajri xasanaada siiyo, hamigiisa Allah u siyaadiyo. Ninkaasi cid walba u sheegaya inaa adiga shaqa siida. Marka adiga waxaan kaaga mahad celinayaa anoo waktigaygii iyo tigidkaygii iyo Soomaaliya u cararaya inaan dowladdaydii iyo dalkaygii daafaco oo shaqadaydii iyo dalkaygii amniga aan uga tegayo, aan u cararayo meelay Axmedoobe iyo Dani haystaan, haddana mushaari aanan qaadan, oo bajaajkaygii iyo taleefonkaygii iyo socodkaygii waxaygana ay lacagtayda yihiin. Adoo saaxiibkay mucaarada qaladay kugu tahay inaad ii malaysa inaan lacag qaato, laakiin lacagtayda iisoo dhici, lacagtayda iisoo dhici. Oo dowladda waxaad tirahdaa war ninka ugu fiican waaya mushaara laga dhigo oo ciidanka lagu daro. Maxaa yeelay aniga ciidanka dal af iyo idib waa ku daafaca, qorigii aan wadan maaye, furunta haddii la geeyo waa dagaalami lahaa oo dhaawac biyaha qaadi lahaa. Marka dowladda ii ogeysay in mishaari laga dhigo, wax ka fiican male in mishaari lagaa dhigo, dalkaagii dadkaaga u shaqayso, wax ka fiican male, wax ka fiican male. Adoo dalkaaga u dhimanaya oo dalkaaga u shaqaynaya oo $200 qaata bishii oo xaaskaaga guri kiraa ay degan tahay, inaad u dhimanto dalka, wax ka fiican male. Ilaahayna waa ogyahay inay mishaarka gurigiisa iyo carruurtiisa iskuulay u dhigtaan, dugsiya u dhigtaan, guri kiraa waaye, raashinay u baahan tahay, gabadha uur hadday qaato waxay u baahan tahay isbitaalay ku dhasho, dharay u baahan tahay, $200 u qaataa. Waa jeclaan lahaa inuu ka badan qaato, 500 iyo kun qaato waa jeclaan lahaa, laakiin qaranku ka doorbiday isaga labadaas boqol iga roon yahay. Waa mahadsan tahay. Waxay yidhahdeen hadda ka hor banaanbaxyo magaalada Muqdisho ka dhacay oo Farmaajo lagu taageerayay oo annaka aan baraha bulshada ka dhisnay ayaa mid soo wuxuu yidhi Niyo ciyaalka lacagta la siinaya, barakacyaasha lacagta la siinaya, waxaa yidhi ninkan barakaca waayaa kow, waa dhiban yahay, baahiya hays, dowladnimo rabaa. Hadduu dalka dowlad dhalato, wuxuu og yahay in isbitaal free iyo daawo free cunto helay. Wuxuu u soo bannaan baxay inuu dowladnimo helo. Haddii bajaajkii laga dhiibaayo oo gurigiis markuu u noqdana uu wuxuu sokorta uu ku gato u helay oo la siiyo, ceeb miyaa? Wallahi bilaa waa iga raysiin dhi wala hortay waa hortay. Qofka marka waxaa meel dhawaa laga tusaa, ninkan waa barakace, dowladdiisu daafaca, dowladnimo rabaa, Farmaajo jeceliya. Waxaa la yidhi bajaajkaaga iyo lacagtaada waa tane, ord gurigaaga aad ilmahan biilka usii qaado. Soo maantana qiilinay wuxuu ka jeceliyaa male. Marka waxaan leeyahay, nin walba oo dowladda taageeraya lacaga la siiyo, nin walba oo dowladda u bannaan baxayana lacaga la siiyo. Waxaa waaye waa dalkiisi iyo dadkiisi. Anuu ma Imaarada lacagna siinaya mise Axmedo baa lacagna siinaya? Wareegeysa fiican dhegeysa. Waxaan leeyahay marka qof walba oo mucaarada saasuu aaminsan yahay, ninkii dowladdiisa taageera, ninkii bannaan baxa lacaga la siiyey, barakacyaal waaye iyo kan wallahi mishaara la siiyaa iyo kan wallahi billahi tallahi lacagtuu tigid ku jaranayo dowladda ka bixinaysa iyo wareereys waxa ay ku hadlayaan. Nimaan soo wuxuu waa wareeyey, war lacagaa ka dhargtabay, maxaa dhacay? Nin wallahi dowladda si fiican u daafici, meeqaa lacag lagu siiyaa? Wareereys maxaa aaminsan tahay lacag badan inaan qaataa? Afkaaga Allah ya aqbalay, afkaaga Allah ya aqbalay. Marka dadku waa dad iska saase, tawaafiiqda Allah waafaji. Ilaahay dalkeena noo badbaadiyo, cadowga Allah naga qabto, Imaaraad iyo Kenya Allah naga qabto, cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah naga qabto, kuwa carruurta kufsanaya Allah naga qabto, kuwa ilmaha yararka kufsanaya Allah naga qabto, Al-Shabaabka isqarxinaya Allah naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryey qaraxyada ay maleegayaan inuu ka qaraxo. Habeen dhaweyd wiilal dhallinyaraa isoo wacay saq dhex Xamar markii u ahayd, qaraxaa ka dhacay, Facebookaygaan soo dhigay, waad aragteen. Ninaan soo wacay wuxuu yidhi, niyow wallahi qoraalka ugu jiraa anoo Xamar jooga qarax ma maqale, see ku maqashiyo? Markaasaa yidhi, adiga social media ku jirta ayaa kuu soo sheegay, aniga waa naloo soo sheegay. Bararkay dhegeyso, waa naloo soo sheegay. Subaxdii markay dhacday meyd xaafadda meesha yaalla, dadkii isku soo baxeen ayaan soo dhigay sawiradii iyo wixii dhan waa dhigay. Warniyo wallaahi balaaya kula shaqaysiyo. Ilaahay waxaan uga baryey qaraxyada ay duugayaan inuu Ilahay ku qarxiyo. Ilaahay waxaan uga baryey guriga ay qaraxa ku diyaarinayaan inuu ku qarxo, uu ku dumo. Waxa ay ummadda la maleegayaan Allah ku qarxiyo. Kuwa carruurta kufsanaya masiibo Allah ku rido, Allah ka shifo, xaniyaha maal Allah fadhiisiyo. Kuwa dalkeennii qaraxyada iyo dilalka wadana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu meel alla ciidankeena iyo kuwa qoryo wato madax Ilahay u geliyo. Al-Shabaab Allah baabi'iyo, Imaaraad iyo Kenya Allah naga qabto. Ilaahay dalkeennii iyo dowladnimadeennii iyo diyaaradaheennii iyo xuduudaheennii iyo baddeennii Ilaahay si dhib la'aana Allah noogu soo celiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tawaafiiqda Allah waafajiyo, guusha Allah waafajiyo. Mar kale madaxweyne haniyo jabin, mar kale iyo mar saddexaadba dalkan shacabaa ku jecel, dalkuna dowladay rabaan, haniyo jabin. Shacabaa kuu helin doona, shacabaa ku garab istaagi doona, baarlamaanka Soomaaliya kuu helin doona, baarlamaanka sharciga ee sharciyada ansixiyey. Macquul maaha Soomaali maanta in la yidhahdo sharcigii baarlamaanka u ansixiyey dhan waa laga tegey, sharci kaloo niman Axmedoobe keenayna qaateen. Uma malaynayo baarlamaan noocaas inuu meesha fadhiyo aqoonteed. Waxaan leenahay Ilahay tawaafiiqda waafajiyo, cadowga dalka Allah ka qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay fadhigaa laga kaco, siiba dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo gabdhaha magaalada Muqdisho. Waxaa rabaa inaan fariin uga faro gabdhaha Beled Xaawo jooga ee lagu duqaynayo, oo xalay duqayntii Kenya ay soo celiyay sida aan maqlay, weli baaritaanaan wadaa. Cali Jubbo waa wacay biisi ahaa, laakiin waxaa la ii sheegay in Kenya duqayn ka geystay gobolka Gedo mar kale xalay iyo shalay. Kuwa la duqaynayo, kuwa Puntland ku cabursan, kuwa Galmudug iyo Baydhabo la caburinayo, waxaa codkooda u hadlaya waa reer Muqdisho. Kuwa banaanbax ku daafacaya waa reer Muqdisho. Kuwa maanta dalka badbaadi kara waa reer Muqdisho. Waxaan leeyahay Muqdishoy fadhiga ka kaca, caasimadii waay, waddooyinka waa xiran yihiin, qashinaa dhex yaalla, guddoomiyaal degmooyin oo shaqaynayna iska fadhiya, Axmedoobe iyo Daniya xaflada magaalada loogu dhigaya. Waa meel baktiday oo dhimatay Muqdisho, meel baktiday oo dhimatay. Waa kuwii maqaamka u diidanaa waa Muqdisho, hoteeladii ay u diidanaayeen inay nabad noqoto waa kuwa hoteelada xafladaha loogu dhigayo. Muqdisho waa eber. Allah noo maqan, Allah hee, laakiin rajada Ilahay ma laga quusto. Mararkay dhegeys, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab.
Isagaa nimcada iyo naxariista bixiya, isagaana ciqaaba kuwa diintiisii iyo shareecadii Islaamka ku tunta, isagaa ciqaaba oo kaadida sariirta looga qaado. Ilaahay waa Kafuur Raxiim oo isagaa dalka iyo dadka u naxariista. Markay nimco iyo naxariis iyo ay Ilaahay xarigiisa ay qabsadaan, Ilaaha u naxariista oo daafac. Waxa waaye dhibaataan ku jirnay, dalkii waa la gatay, musuq maasuq, gabdhihii waa la gatay, hantidii dalka waa la iska dhisanayey, dalkii waa la boobayey, meel la dhisayey ma jirto, wadda la dhisayey ma jirto, ciidan la dhisayey ma jirto, wadankii balaaya lagu soo abaabulay. Ay haddaan baxa intiiba wixii oo dhanba, wixii oo dhanba, wixii oo dhanba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan la daaficin, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhihii Sacuudiga laga soo celiyey Muqdishoay joogaan iyo gobollada dalka qaar aadeene, waxaan leeyahay mar labaad hala tahriib, dalka laga wada cararo. Dhalinyarada xuduudaha ku jira waxaan leeyahay qoryaha iska dhigay, Al-Shabaab u dhiibay, ka carara dalka, hala qaatay. Haddaan madaxweynaha la daaficin oo baarlamaanka la daaficin, waa dalkii dhan waa lagu tuntay, shan ninaa ku tumantay. Sharcigeennii oo baarlamaanka u ansixiyey, qodobadii ee mustaqbalkeenna ahaa ee doorasho dalkan inay ka dhacdo, in gobolka Banaadir maqaam la siiyo oo 40 milyan ku nooshahay, in asxaab dalkan lagu galo oo tuugnimada iyo laga baxo, wixii oo dhan baarlamaankeenii waa la gatay, Imaaraad lacagaha lagu baxshay. Xildhibaanadii daafici lahaana waxay leeyihin Daniyow malay doorana, please, wallahi codkaa ku siinaya oo media. Insha Allah hadduu ilah yirahdo, insha Allah hadduu ilah yihahdo, dalkan daafici doonaa. Hadduu ilah yihahdo, dalkan daafici doonaa si loo helo xildhibaano haramcada. Xildhibaano haramcada markaan ku leeyahay, xildhibaano baarlamaanka daafacaya dalka, baddeeni daafacaya, Kenya u jawaabaya, sharci ka soo saaraya cid walba oo sharci. Hadda fiiri, dalka inaysa dowlad ka jiraan kuu sheega. Dowladdeena waxay diiday in sharci qaad dalka lasoo geliyo. Kismaayo Axmedow waa ka soo geliya. Deni iyo sheeg Imaaraadu dalkii ku haystaa. Cisaley qaada ka soo dega oo maalin walba Kaaraan laysku dilaa, Aljasiirana qaada laga soo dejiya. Dowlad maashay, dowlad maashay, aw dowladdii? Shacabkii waa iska hurdaya. Waxaasoo dhan qofkii ku xadgudba baarlamaanka inta awood la siiyo, dowladda awood la siiyo, la yirahdo yaa qaadka keena, taliyayaashooda xabsiga ha dhigo, dil togashana lagu xukumo. Markii la waayo qaad dalka la soo geliyo iyo sharciga dowladda qof ku tunta markii la waayo, dalkeenna meel fiican u gaaraya. Dowladdaa dalka ka jirta, sharcigii dowladda iyo sharcigii baarlamaanka waa lagu tumanaya. Axmedoobena sharcigi baarlamaanka waa diiday. Madaxweyne Farmaajo iyo golihii wasiirada Kenya dalkay ka ceeriyana, qaadkoodii waxaa lagu soo dejiyaa Cisaley aa laga soo dejiyaa oo rag Abgaala ka soo dejiya oo maalin walba maamulka iyo ciidamo militariya isku dagaal. Kaaraan dhan waa laga soo wada carar, dadkii degana waxay u soo carareen dhinacan. Qaadaa la isku dilaa maalin walba, qaadaa la isku dilaa, ciidanaaba fadhiyaba oo maalin walba dhacayaba, dadaa ku dhintay. Dalkan haddaan la badbaadin, maalin walba gabara Kaaraan lagu kufsanaya, Kaxda lagu kufsanaya, wiilal bashaashlaa la dilayaa. Waxaan leeyahay la soo baxo. Hooyadooyinka gabdhaha laga kufsanayo iyo kuwaan laga kufsanayo hala soo baxo. Kheyr inii rajeeyey insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Anigu dalka waa daafacaya, afna waa ku daafacayaa, Xamarna waa tegayaa, banaanbaxyaan abaabulayaa, baarlamaankaa tuuryeynaya oo wallahi dhagaxaan ku tuuryeynaya, dhagax si kale uma taqaanid. Waan salaamiya. Haddaad igu cusub tahay, please, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe noo saar, gambaleelka furlegna saar. Waa mahadsan tahay walaalkii, anaan ku soo wacay live-ka haddaan ka baxo. Qof walba waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe-ka ii saaray. Hadda anaan fiirin doono magacyadooda iyo waxa dhan. Allah ina sharf, waan kaga mahad celinaya adduun iyo aakhira, cimri dheer, caafimaad Allah ina siiyo. Dad badan oo sharaf laha noo saaray, dad badan oo aan qiyaasi karina noo saaray ilaa shalay ilaa xalay. Allah ina sharfo, wallahi abaalkiina ma gudi karo. Waxa waaye aniga sharafteyda waa sharaftiina, nabadayda waa nabadiina, magacayga waa magaciina, nabadeenna waa nabadiin, dowladnimadeenna waa dowladnimadeena. Bar warkayga si fiican dhegeyso. Haddaan nabad helo, nabadaa heshay. Intaas keliya ogow. Qaran iyo qabiil meel ma wada galaan. Inaan ilaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adeerkay iyo Cabdikariin Guuleed oo aniga isku cidaan, Cabdikariin Guuleed oo madaxweyne u sharaxanaan aniga taageeraya, madaxweyne muslimna oo daacada oo wuxuu qabtay aan ogahayn, oo dalkii dhalinyaradii iyo dalkii iyo sharaftii soo celiyey, xuduudihii soo qabtay, dad soo celiyey, dhalinyaro xabsiya ka soo daayay, ciidan dhisay, Maalin walba waxaa maqlay diyaaradaa soo degtay oo military iyo wadaan leh, markaasay wiila dhalinyaro oo saas oo labisano Soomaaliyeed oo laleeyahay 6 bilooday Qatar iyo Turki ku maqnaayeen. Laa ilaaha illa Allah, wax ka fiican male. Awalna waxaa arki jirnay Burundi iyo Uganda oo soo degay. Waxaa la yidhi, madaxweyne raallow, anaa maalin walba ciyaal noo soo dejinay miya oo dalkaan rabtaa inaad qabsato? Maye, dalkan Imaaraad iyo Burundi iyo Uganda imaanaya. War moodi karnee, waxaa noo ballama lacagtaada diyaarso. Haddaad Yurub joogtid aad Xamar tigi karin, lacagaa lagaa rabaa. Adhowdi ma rabno inaad tiraa guddoomiye meeqaan soo diraa, lama rabo. Waxaa la rabaa inaad tiraa guddoomiye intaasaan soo diray, dadka wax loogu gado, biyaha loogu gado. Oo wallahi anigu hadda lacagii soo dir baa iga maqashay, lacag kaama raba aniga, shilin kaama raba. Hadda waa inii sheega, dad badanaa isoo waco iweydiiye xataa. Anigu Xamar markaa tago ayaa noo balama. Haddaa lacagii soo dirto maxaan qabaa ani hadda? Se yeelaa lacag aniga xoola xaaraana ma rabo. Aniga waxaan rabaa Xamar markaa tago dadka xaqa leh ee ka imaanaya suuqa xoolaha bajaajo lagu siiyo, kuwa imaanaya laamiga seexanaya inaan maqaayadahan cunto usoo gadno, inaan habeen iyo maalin dhalinyaradaas aan iraan inta jooga guryihin so cunto ma rabtiin, waxbarashadaad xaa aaday, jaamacada aaday, intaa jaamacad kuwa seexo, wallahi laamigaan seexayna si loo badbaadiyo dalka. Marka markaa soo dir waxaa soo diri karto. Warniyo $1 ayaayo dalkaa lagu daafaco raganimo, taleefonkaasa kusoo rid raganimo. War dalkaa la daafaco, fadhigaa laga kaco, dalkaa la daafaco, fadhigaa laga kaco. Anigu waa iga go-anta, anigu waa iga go-anta iyo kuwa ila mid. Marka waxaan kaa codsanayaa hooyooyinka sharafta le iyo wiilasha iyo abooyinka Yurub naga daawanaya iyo Africa iyo Aasiya, waxaan leenahay na soo taageen dhalinyaro dalkii inay u dhimato rabnaana si aan madaxweynaha u daafacno. Bye bye.